Bishii Sebtembar ee 2012-ka ayay ahayd markii xilligii kumeel gaarka ahayd laga gudbay oo loo gudbay dowlad rasmi ah, islamarkaana waxaa madaxweyne loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsanaa bulshada rayidka ah, gaar ahaan dadka u ololeeya hirgelinta iyo taabagelinta waxbarashada dalka Soomaaliya. Waxaana muddo 4 sana ah loo doortay inuu hogaamiyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Doorashadaasi madaxweynaha waxaa halbeeg u ahaa lix tiir oo ay ka mid ahaayeen arrinta nabadgelyada, xiriirka caalamiga, cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshisiinta. Qorshahaas oo halbowlo ah howlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iminka waxa uu jirsaday 2 sano iyo 4 bilood. Waxaa u dhiman muddo sanad iyo 7 bilooda. Wixii ka hirgelay iyo waxa aan u qabsoomin waa muraayadda laga daawan karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddadaas dowladda soo jirtana waxaa lasoo dhisay saddex ra-iisul wasaare iyo saddex xukuumadood oo tii ugu dambeysay la kala diray iyadoon baarlamaanka la horgeynin, iyadoo loo sababaynayo in xildhibaanada baarlamaanku ay dhaliileen hanaanka loo soo dhisay wasiirada. Si kastaba arrin ahaatee, waxaa bilowday tiigsiga higsiga 2016-ka oo dad badani oo ay qabaan inuu yahay xalka kama dambaysta ah ee dhalin kara isbeddel iyo horukaca. Inkastoo isbeddel yimaada aan la saadaalin karin, laakiin marka lasoo hadal qaado qorshaha 2016, waxaa dad badani ay hadal hayaan hanaanka qorshahaasi oo laga sugayo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhammaystirto habkii lagu gaari lahaa. Meelaha qaar waxaa ka socda, sida siyaasiyiin qunyar socodihii ay sheegeen, in siyaasiyiinta garabka midig ee dowladda federaalki ay qorsheynayaan in xilliga dowladda federaalka ah lagu kordhiyo muddo 2 sano ah si loo gaaro habka isdoorashada oo qof kasta oo codkiisa dhiibto. Dadka qaarkii waxay ku mashquulsan yihiin dhismaha xisbiyada iyo qorshaha musharaxiinta jagooyinka sarsare ee dowladda, waxaana bilowday xulafaysi iyo kooxo isku darsamaya, kuwaas oo ku ballansan inay meel kasoo wada jeestaan marka la gaaro sanadka 2016-ka, xilligaas oo ku beegan xilliga wakhtiga kama dambaysta ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiga u harsan dowladda federaalka uma eka mid lagu dhammaynayo shaqada hortaala, mana muuqata in lagu darayo wakhti dheer iyo in kale. Haddaba su-aalaha isweydiinta le waxa weeye: qorshaha 2016-ka maxaa qabsoomay, maxaase qabsoomin? Xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono wakhtiga harsan ma ku dhammayn kartaa shaqooyinka looga baahan yahay? Dowladda federaalka ah qorshaha 2016-ka ma gaarsiin kartaa 2016 in qof kasta codkiisa dhiibto? Haddii ay taasi dhici weyso, waa maxay tallaabada ugu habboon ee la qaadi karo laguna soo doono karo madaxdii dalka? In muddo loo kordhiyo dowladda xal ma noqon karaa? Dhammaystirka maamul goboleedyada habka federaalka ma noqon karaa xal haddii xukuumaddu ku guulaysan weydo in ay hirgeliso qorshaha 2016? Su-aalahaasoo dhan waa barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaasha dunida dacladeeda naga daawanaya, kuna soo dhowaada barnaamijkii Dood Wadaag oo caawa si toosa uga daawanaysaan telefishinka Universal Studioha ku yaala magaalada London. Barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa qorshaha 2016, iyadoo aanu la soconno in xaalad adagi dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Waxaa barnaamijka caawa igala qaybgelaya oo ila fadhiya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Tarsan, oo dadka Soomaalida badankoodu ay aada u garanayaan. Iminka waxa uu ka mid yahay madaxda xisbiyada furtay, wuxuuna hogaamiyaa xisbi la yidhaahdo Cadaaladda Bulshada. Waxaa sidaasoo kale igala qaybgalaya nin aqoon-yahana oo Soomaaliya oo la yidhaahdo isaguna Sabriye Xalane Warsame, oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada London, oo isna aan barnaamijka ku marti qaadnay. Sidaasoo kale dad badan oo Soomaaliya oo iyaguna barnaamijka caawa nagala qaybgeli doona, gabdha iyo wiilal, ayaa iyaguna barnaamijka ka mid ah. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Doodwadaag. Inta aanu guda gelin barnaamijka, dabcan guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, caawa markaa la yiraahdo xisbi la yiraahdo Cadaaladda Bulshada ayuu furtay. Intaanu barnaamijka guda gelin, maxaa xisbigan kugu qasbay inaad furato?
Horta Cawila, waa mahadsantahay, laakiin waxaa hadhihin waa furtay ama aad furatay xisbigani dad Soomaaliyeed ayaa furtay. Had iyo jeer Soomaalidu waxay jeceshahay inay qofka hal qof ku timbareeyaan. Waxa waa siyaasad laga baaraan degay, laga fekeray, Asbaabaha keenahaya inaan xisbi la furo. Dad badan baana aaminsan fikirkaas xisbiga ah. Marka ugu horeysa, xisbigu sideedaba waa xalka looga guuri karo siyaasadda Soomaaliyeed ee 22-kii sano aan soo dhaafnay ee ku dhisnayd qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo reer hebel iyo wax iyo 4.5. Habka looga guuri karo waxaa waaye, waa habka keliya looga guuri karo waa in xisbiya la sameeyo. Xisbiyadaas marka waxaa isugu imaanaya dad Soomaaliyeed ee kala region ah, kala qabiil ah ayaa isugu imaanaya. Markaas waxay baabi'inaysaa qabyaaladii waddankeena rakaadisay, waxay baabi'inaysaa gobolaysigii waddankeena burburiyey ee sii kala wada dadka sii kala fogeynahaya, waxay baabi'inaysaa siyaasadda 4.5 la dhaho ee cuuryaamisay tayada shaqaalaha dowladda amase doorashada dadka mas-uuliyiinta laga dhigahayo rakaadisay ayay baabi'inaysaa. Marka xisbigani waa Soomaaliya oo dhan buu xal u yahay in xisbiyo loo guuro, siyaasadii qabaliga inta laga guuro siyaasadda xisbiyeed ee mabda ku dhisan loo guuro. Taas waa mid. Annaka maxaa keenay marka inaan xisbi? Annagu waxaan diraasaynay, muddaan ku dhex jirnay, gudaha iyo dibaddaba ku dhex jirnay Soomaalida siyaasaddeeda. Waxaan ogaanay Soomaalidu asbaabo. Waxaan isweydiinay, war Soomaaliya markay burburtay dowlado badan ayaa gadaasheed burburay, maxay la kici la'dahay? Maxay la xoogaysan la'dahay? Maxay institutionada Soomaalidu ay u xoogaysan la'yihiin? Institution baa wax lagu noqdaa, shaksi waxba laguma noqdo. Shaksi la keenay oo taga waxba laguma noqdo. Institution xoogan ayaa dowladaha dhisa, dowladahana kobciya, dhaqaalahana dhisa, dowladaha ummadana gaarsiiya barwaaqo iyo bashbash gaarsiiya. Maxaa ka dhigay institutionada Soomaalida institutiono aan jirin ee shaksi ku xiran? Maxaa ka dhigay? Maxaa ka dhigay wasiirada wasiir bes reerkiisa bes wasaaraddii dhammayd reerkiisa ku koobahaya? Maxaa keenay inuu wasiirku awood u yeesho inuu wasaaradda markuu yimaado uu xaaqo dadkii Soomaaliyeed ee joogay, uu reerkiisa keeno? Waxaa weeye institution, wasaaradihii institution aan uma diyaarsano. Maadaama in institution aan u diyaarsanayn, waxay noqotay marka qof wax uu leeyahay wax ka celinahayana oo shacabkan Soomaalida xuquuqdeeda ee la eryahay, shaqada laga eryahay, kii yimaadaba uu eryahayna wax celinahaya male. Marka arrimahaasoo dhan markaan aragnay, waxaan aragnay cadaalad darro baahsay ee ku baahday waddankii oo dhan. Xididadii halbowlihii uu ku shaqayn lahaa dowladnimada ku shaqayn lahayd, wixii ummadda is aaminsiin lahaa, wixii ummadda ka dhaxayn lahaa, wixii ummadda ay isku raaci lahayd, waxaa kala fogeeyey cadaalad darro. Marka ummaddii isma raaci karto, ma noqon karayno ummad qaran ah ee jirta ee saysatan maahay. Sidee marka maxaan ku keeni karnaa? Waxaan ku keeni karnaa marka inaan samayno, inaan dhahno xisbi cadaaladda bulshada. Bulshadani baa waxay aqbashay cadaalad darradii, muddo badan bay cadaalad darro ku jirtay. Qofka Soomaaliga marka wuxuu aaminay inuusan cadaalad waxba ku helaynin. Qof kastoo Soomaalida, ama shiikh ha noqdo ama professor ha noqdo ama wuxuu raba ha noqdo, wuxuu wax ku raadinaya cadaalad darro. Sababta wuxuu ogyahay aqoontiisa inuusan waxba ku helaynin, wuxuu ogyahay diintiisa inuusan wax ku helayn, wuxuu ogyahay inuusan sharafkiisa waxba ku helayn, wuxuu ogyahay kartidiisa iyo maaragtay amaanadiisa iyo wax kalka inuu waxba ku helayn. Marka cadaalad darrada sidaas u baahday ummaddii marka waxay aamintay marka inay cadaalad darro ku noolaato. Bulsho dhan oo marka cadaalad darro inay ku noolaato go'aansatay waa adag tahay inay marka israacdo, ilaa cadaalad darro layskuma raaci kara, cadaalad laysku raaci karaa. Marka waxaan dhahnay bulshadan ka saxaynaa marka ugu horeysa caqliga bulshada aaminay in ayna cadaalad imaan karin ayaan cadaaladda ka saxaynaa oon baraynaa cadaaladii bulshadii, in cadaaladii maskaxdoodii la bedelo oo cadaaladii lagu jeheyo. Waana la samayn karaa, sababtoo ah Muqdisho markii aniga la ii dhiibahayey, Muqdisho dadku rajo ma lahayn, raja way rajo beel, rajo beel. Qof kasta wuxuu la yaabanaa in wax la qaban karo. Qof kasta wuxuu aaminay inaan sidaas nolosha noogu dhammaanayso, Soomaaliya o dhan sidaas ugu dhammaanayso. Marka waxaa dadka marka waxay noqotay sarta la dhisahayo, jidka la dhisahayo maaha, caqligii in laga dhiso oo la dhaho sidan waan iska bedeli karnaa, annakaa iska bedeli karnaa, waa inaan isbedelnaa, waana bedeli karnaa. Dadkii marka way rumayni, markaas way arki wixii inay isbedeli karaan. Haddayna ummadda rumaynin marka weligeed waxba ma dhacayso. Marka waxaan leenahay cadaaladda waa la samayn karaa, cadaalad waa la samayn karaa. Bulshadu waxay u baahan tahay in la tuso in cadaalad. Waxaa la rabaa xafiisyada dowladda inay u sinaadaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa meel kastoo qadamaad laga bixinayo ama adeeg laga bixinayo inuu qofka Soomaaliga soomaalinimadiisa uu wax ku helo, isagoon qabiil raadsan, isagoon oday dhaqameed raadin, isagoon wasiir raadin. Imisaa wasiir leh? Haddii la dhaho wiilasha jaamacadaha aadaya waxay noqonayaan kuwa wasiirada leh. Haddii la dhaho shaqada waxaa helaya kuwa wasiirada leh. Haddii la dhaho maaragtay wax kastoo soo dhacay, contractska soo dhacay, waxaa qaadanaya kuwa connection kale oo dadka u dhow. Dadkii kale 95% ma lehe, 5% baa lehe. Dadkii kale xaggee aadi? Soomaalinimadii, dowladnimadii ma dhismaysa? Qarankii ma dhismayo. Marka waxaa naga go'an markaan daraasayna, waxaan dhahnay cadaaladda bulshada isay nooga dhumin, magacii aan qaadano si aan u xasuusnaano waxa aan u socon inay tahay bulshada inaan cadaalad dhexdeeda ka samayno, inay bulshadu cadaalad ku wada noolaato, inay bulshadu cadaalad ku midowdo, inay bulshadu cadaalad wax ku qaybsato, inay bulshadu cadaalad wax isugu darsato. Waa sidaas.
Hadafkaas madaxweyne isugu sharaxaysaa, soo maaha?
Anigu kuma dhihin hadda. Fiiri, labay kala tahay, labay kala tahay. Xisbi in la sameeyo Iyo in madaxweyne loo tartamo. Marka ugu horreysa madaxweynimadii horta kursigii waa buuxaa, laba qofna ma qaado, nin baa madaxweyne ah. Asagoo nin madaxweyne ah fadhiyo oon tartan furnayn, ninkii dhaha madaxweynahan isu sharaxi waa doqon weye, soo ma garan? Madaxweynaha fadhiya ayaa annaka madaxweyne noo ah, madaxweynihii qaranka noo ah. Markii kursigaas banaanaado ha la gaaro oo kursigaas uu firaaqo noqdo ha la gaaro. Laakiin haddana waxay ku xiran tahay xisbiga ay ku xiran tahay. Xisbigana shir wuxuu qabanaya, Congress wuxuu qabanaya, dadka members ka noqda. Hadda memberskii baa la qorahaya. Dadka members ka noqda waxay fariisanaya Congress, waxay qabanahayaan bisha toddobaad ee sanadkan bay qabanahayaan.
Kadib ay leader dooranayaan.
Markaasay waxay dooranayaan leaderkii, waxay dooranayaan qofka tartanka uga qaybgeli doona 2016, waxay dooranayaan xildhibaanada gobolada Soomaaliyeed oo dhan ka tartami doona ayay xulanahayaan. Sidaas weeye. Marka tarsan wuxuu kursi ku karaya maaha ee ummadaasay ka dhexaysaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidaan la soconno qorshaha 2016-ka, dabcan 2 sano iyo 4 bilood ayaa xukuumadda amaba dowladda waddanka hadda ka jirta kasoo idlaaday. 17 bilood oo dadka qaarkii ay sheegaan 17, hal sano iyo 7 bilood oo 19 bilooda ayaa ka harsan xilligii loogu talagalay ama mandatekii la siiyey dowladdani. Waxaa bilowday qorshihii 2016 lagu gaari lahaa. Dabcan dowladdii ra-iisul wasaaraa lasoo dhisay, xukuumadaa lasoo dhisay, way dhaceen. Ra-iisul wasaaraa lasoo dhisay, xukuumadaa lasoo dhisay, way dhaceen. Ra-iisul wasaaraha hadda lasoo dhisay, xukuumaddii iyadoon baarlamaanka la geynna way dhacday. Dabcan xukuumaddeena ahayd shaqadeeda 2016-ka qorshaha ku saabsan sidii loogu gudbi lahaa marxaladan inay iyada soo diyaariso. Qorshaha 2016 aas aqoon-yahaan ahaan maydinla tahay qaabkii loo baahnaa inuu u socdo, amaba maydinla tahay qorshaha 2016-ka waddadii lagu gaari lahaa isbedel amaba doorasho cod lagu rido ina dhici karayso? Waxaan ku bilaabayaa Maxamuud Axmed.
Marka ugu horeysa horta nasiib darrada Soomaaliya haysata waxaa waaye waana loo fakeraa, anna kuma fakarno. Waad ogeydeen dowladdii hore ee kumeel gaarka ahayd, khilaafkii markuu batay, khilaafkii batay, khilaafkii batay ayaa waxaa la sameeyey waxa la road map baa naloo sameeyey, waana ku kontroolahay. Ma annaka maskaxdeenna kama imaan. Fiiri, yani ra-iisul wasaaraa jiray, madaxweynaha jiray, wasiiraa jiray, waxaasoo dhan baa jiray. Maskaxdeenna kama imaanin in ay meel ay calaamaystaan, dhahaan halkaasaan u soconnaa, muddadaasaana ku gaaraynaa, ay dadka u sheegaan, dhahaan halkaasaan u soconnaa, muddadaasaana ku gaaraynaa. Waana loo sameeye. Waxaa la dhahay waqtiga bishaas waa inaad waxaas qabatiin, bishaas waa inaad waxaas qabatiin. Cudurkan haya marka waxaa waaye in naloo sheega moogi eh oo sidaasna lakugu sameeyo moogi, annaku isuma sheegno waxa aan rabno inaan gaarno iyo waqtigaan gaarayno nooma waqtiyeysa. Dadkuna haddayna waqtiga u waqtiyeysnayn waa dhibaato, waqtigii baa ka dhamaanaya. Anigu waxaan qabaa horta in la gaari karo 2 sano. Waxaa anigu precisely aan dhaho 80 week baa ka hartay muddada ayaana dowladda ka naxinin. 80 wiil week marka dhan waxa dhan laysku daro waa 80 week baa hartay. 80-kaas week marka wax badan baa lagu qaban karaa. Mathal arrimaha la rabo in loo diyaar garoobo waxaa waa dadka in la tiriyo, that's number one, oo qofka codka dhiibahayo, qofkaas codkiisa uu value yeesho, qiimo yeesho, inaan dadna ayna xildhibaano kusoo dooran 1000 qofood ayna xildhibaan soo dooran, 5000-na ama 20,000-na ayna xildhibaan waayin. Waa inay dadkao dhan codkooda value yeeshaa oo marka la qaybiyaa kuraasta. Kursiga ninka xildhibaanka meequu kusoo geli karaa? Mathal in la dhaho meel kastuu jooga waa in la dhahaa kursiga xildhibaanka noqonaya waa 20,000 ama 30,000. 30,000 qofkaan keenin kursi ma heli karo. Marka dadka markaas qof kasta value buu yeelanaya. Dadkii marka sitaas loo gaaro, dadkii baa la diranaya rijimadii baa markaas hadana waxaa loo qaybinaya kuraastii loo qaybinaya, oo waxaa laleeyahay regionkan populationka degan markii la tiriyo waa intaas, intaasoo kursi buu leeyahay, intaasoo kursi baa regionkii la siina. Ma dhaha ma waxaa laga baxaya marka war qabiilkeena badan, intaasoo kursi baan yeelan maya, dadkan oo dhan oo isku jiraa laleeyahay intaasoo kursi baad leedahay. Hadhow qofkii ku tartama ayaa soo baxahay. Taasaa la rabaa in la sameeyo. Waxaa la rabaa in xuduudyada la sameeyo, gobolladii xuduudyadeedii in la sameeyo. Waxaa la rabaa in maaragtay shuruuc dadkii electoral commissionkii in la sameeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa constitutionkii in lagu noqdo. Shaqo badan baa sugaysa, laakiin shaqadii haddaan la qaybin, division of labor hadduusan jirin oon shaqadii la qaybin oo dad kala duwan, shalay iyo daraad iyo gurigeyga laga shaqaynahayay, jikada ayaa la samaynahay. Dad East European ah contractiga malaha haysta waxay sameeyeen qolada korontada hal mar timid, markaas yacni 10 bay ku yimideen, nin 100 buu galay, nin 100 hal maalin bay marka korontadii dhammayd oo dhan intay wireski bixiyaan bay ay dadejiyeen. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday nin kasta roolka uu cayaarahayo ayuu og yahay. Qol baa la siiyey, qolkaasuu diyaarinahaya, waqtigaas ku diyaarinahaya. Haddana kuwa kale yimid, tubiistihii baa tubooyinkii buu sameeyey. Haddana waxaa yimid kii gaaska xira gaas moogta. Haddayna dhicin marka mas-uuliyad caynkaas ah, laakiin hal wasaarad la saaro sida hadda ka muuqata, waxaa waaye annaka dhan waxaan wax ka sugaynaa hal wasaarad. Wasaaradda constitutionka ayaa waxaa la dhahay wax kasta samee. Unelected way horta waa inaad ogaatiin, lama dooran.
Wasiirada lama dooran, unelected wey, mandate ay ka haystaan ma jiro shacabka ay ka haystaan. Constitutionka iyo waxaan oo dhanna shacabka in loo celiyaa la rabaa oo shacabka uu cod ku yeesho, sababtoo dadka lagu dhaqaayo ayaa la rabaa. Federaalka mathal, magaca federaalka dadku ma yaqaanaan, Soomaalida 90% ma taqaano. Marka waxaan qabaa haddii laga shaqeeyo waa la gaari karaa oo dadka inta la tiriyo intaasoo hawshaasoo dhan waa laga, laakiin waa hadday jirto rabitaan, hadday jirto rabitaan la rabo oo dadka hoggaanka haya ay rabaan inay sameeyaan oo ay ka go'an tahay inay sameeyaan, waa samayn karaan. Haddaan la rabin laakiin 100 cudurdaar baa loo helahayaa, 100 oo aan lagu samayn karin baa loo helahaya. Laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed maxaa maslaxad u ah, in la sameeyo mase inaan la samaynin? Waxay la tahay nin kastoo madax ah waxaa sharaf iyo karaamo ugu jirtaa inuu ummadda stage ka saaro, stage uu ku yimid inuu ka saaro. Mathal Sheekh Shariif waxaa weligiis lagu iloobaynin kumeelgaar ayuu hayay, ummaddiibu wuxuu soo gaarsiiyey dowlad buuxda in la gaarsiiyo, weligeed laguma hilmaamo. Maxamed Siyaad Barre waxaan lagu iloobayn af Soomaali ummad aan dhigan ayaa af Soomaali buu dhigay weligiis taariikhdiisa. Qof kastoo necab lagama reebi karo meeshaas doorkaas uu qaatay lagama reebi karo. Marka waxaa la rabaa dadka mas'uuliyiinta ah in ayna ka fekerin maalmaha ay joogaan, ayna ka fekerin, ay ka fekeraan waxa ay ka tegahayaan ummaddan ay uga tegahayaan ay ka fekeraan. Haddii marka dowladdan oo madaxweynaha iyo prime ministerka ay ku fekeraan maxaan ka tagnaa, waxaan gaarsiin, waa hadal weyn, waxaan ummaddeena gaarsiinay inay doorasho ay dadku ay soo xushaan oo ay doortaan dadkii mas'uuliyiinta u noqon lahaa. Awooddii baan waxaan ku celinay dadkii baan awooddii ku celinay, taasaa la rabaa. Marka waa la gaari karaa ma qaba anigu, waa haddiise madaxda waddanku ay ku rabto go'aanna ay ka tahay in la gaaro. Marka waxaan leenahay waa in la gaaraana si aan uga baxno siyaasadda ku dhisan qabiilka iyo qaybiska. Qabiilku waa qaybinahaya dadka, ummadduu qaybinahaya, ummad la qaybiyeyna ma wada shaqayn karayso, ma wada noolaan karayso. Marka si aan uga baxno qabiilka, siyaasadda qabyaaladda ku dhisan, een ugu guurno siyaasad mabaadi ku dhisan aan ugu guurno, waa in dadka awooddii loo celiyaa.
Aadaa umahadsan tahay Sabri.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin waqaatim nabiyiin waraxmatullahi lilcaalam. Marka hore Cawil waa ku salaamay adiga iyo bahda farsamo yaqaanada Universal TV. Marka xiga waxaan salaamayaa guddoomiyihii hore Tarzan. Marka kalena waxaan salaamaya gabdhaha iyo wiilasha meesha noo fadhiyo. Su-aashaadii haddaan ku noqdo, horta Soomaaliya waa Soomaaliya, waa hal weye, hal famiil, hal qabiil, hal ummad weye. Midda aad leedahay marka, for example, ma la gaari karaa 16-ka? Micnaha aniga waxay ila tahay in la gaari karo. Sababaha lagu gaari karana waxay tahay maadaama horta iska qabsi badan oo meeshii yimid oo xoogaa hakad yar oo meeshii jiro, laakiin ulajeedada dowladda hadda dhisan ay maalintii la doortay November 2012kii ballan qaaday, inkastoo lixdii tiir oo madaxweynaha ballan qaaday wax badan ay ka dhiman yihiin. Tii amniga horta way suurto gashay oo xoogaa waa meel martay. Taasaa horta muhiimadda waxyaaba markay Soomaalida hore u soconayso ama election in la raadiye la damco ama dimuqraasiya meesha ay tahay, micnaha horta amniga number one. Number two, tan labaadna waxay tahay micnaha international communitygii uu ku guuleystay Xasan Sheekh uu ku guuleystay inay noo soo jeediyo. Labadaas waxyaabaad horta main important. Intii kale xoogaa waxa waaye micnaha sidii loogu talagalay ma noqon. Dowladda marka dhibaatada food saartay xoogaa iska qabsigii badnaay weye, laakiin aniga waxay ila tahay 16-ka ina la gaari karo. Waxaana la samey karaa laba system ayaa lagu gaari karaa say ila tahay. Horta sidii hore oo odayaashii qabaa'ilka dadka kusoo xulanayay intoo culeyska in laga qaado, odayaashii way soo dadaaleen, xildhibaanay keeneen. Taas inan systemkaas la bedelo oo systemka hadda oo federalismka ficnaha oo hadda loo jeedo federalismka badi hadda gobollo badanna micnaha lasoo magacaabay, gobolana ay hareen. Habka federalismka marka in lagu noqdo oo micnaha la dedejiyo. Hadda dowladda micnaha Cumar Cabdirashiid dowladdii soo dedejiyo arrintan, waqti yaraa ka dhiman, culeyska la saaro, hore loo socdo, aynan dhicin hadda kabacdi iska qabsi dambe. Hadday dhacdo micnaha waxaan ma soconaa 2016 si lagu gaaro aad bay u adkaanaysaa, laakiin haddii hore loo socdo iska qabsi dambena ayna dhicin, waxa weeye waa la gaarayaa. Gobolada marka waxaa loo qeybi karaa marka gobol walba, degmo walba, micnaha 5, 20, micnaha degmo walba micnaha laga soo doorto. Sababta waxa waaye qofka degmo joogo ama ceel micnaha meel inuu ka qota rabo, ninkou dooranayo wuu ka fikiraya, wuxuu leeyahay ninka micnaha oo gobolka degan oo inuu wax kuu qabanayo loo baahan yahay, ninkaas ayuu codka siinaya. Sidaas ayaa marka loogu soo gudbaynaya gobolkii oo micnaha federaalka.
Inti 20 qof, 30 qof intay noqoto, gobol bal waxa taagtiisa waay. Sidaasa systemkaas ayaa lagu imaanayaa macnaha baarlamaankii. Systemkaas markii baarlamaanka lagu yimaado kadib ayaa macnaha ay xisbiyaashii meeshii loogu talagalay ay macnaha oo noo furtay dowladda ay noo furtay xisbiyaashii, marka sidaas ayaa musharaxiintii ay ku bilaabanaysaa. Sidaas ayaa marka taasoo oo macnaha nadiif ka noqonaysa in qabiil iyo macnaha iyo ina hebel iyo oday ma arkin laaluush, arrintaas systemkaas way ka baxaysaa. Marka waxaan qabaa inay gaarayso.
In la gaaro aaday u fiican tahay, Soomaaliduna dan badan ayay u noqonaysaa, faa'iido weyn u noqonaya. Laakiin marka reality-ga ama xaqiiqda jirta laga hadlo, hadda waxaanu ognahay in xukuumaddii hadda lasoo dhisay intaan baarlamaanka la geynin prime ministerka uu dib uga noqday. Sidaan ognahay Soomaaliya xaaladeeda, dowladdan lasoo dhisaa 7 bilood ama 5 bilood ama 6 bilood inay shaqeysaa kama yaraa doonto. Sanadka ugu dambeeyana laguma xisaabtamo, waa sanadkii campaign-ka. Marka laga hadlo xagga Soomaaliya gudaheedana, xoogaal aanu nahay lugjiidka iyo dhibaatooyinka siyaasadda aan hagaagsanayn oo ka jirto gudaheeda. Waa la gaari karaa haddii la rabo, waa sida hadalkiina aad tirahdeen, laakiin xaqiiqda jirtaa ma idinla muuqataa in arrintaa ay suuragal noqon karto marka la qiimeeyo xaaladda Soomaaliya maanta ka taagan tahay? Haye Tarsan.
Fiiri, horta waxaa ka horeysa qofka inuu rabo inuu meel gaaro, inuu rabo oo ay ka go-anto u shaqeeyo siduu ku gaari lahaa. Haddaad fiirisid waqtiga, waqtigu waa muhim. Soomaalida haddaan nahayna waqtiga wuxuu nooga dhumaa, bilaa micnuu nooga dhumaa, waqtigu nooma xisaabsana. Adduunkana waqtigu waa lacag. Haddaad fiirisid Xasan Sheekh markii la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay, waxay ku qaadatay 3 bilood inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo. Markii Saacid la ridahayey 4 bilood ayay waxaa socotay conflictiga. 3 bilood iyo 4 bilood isku dar marka waa 7 bilood. Markii haddana la ridahayey, markii Cabdiweli la raadinahayey 2 bilood bay qaadatay. Markii Cabdiweli la ridahayey haddana waxay qaadatay 4 bilood. Isku dar markaa sanad iyo 4 bilood ayaa dhumay. Yani hadda Madaxweyne Xasan Sheekh 2 sano iyo 5 bilood buu madaxweyne yahay. Yani looma xisaabin karo haddaad fiirisid sanad iyo 2 bilood looma xisaabin karo, sababtoo wax shaqaynahayay sanad iyo 2 bilood ma jirin. Haddaan saas ku soconno oonaan ka fekerin inaanay taasi dhicin, ee waktiga xisaab noogu fadhiyo, ee waktiga uu qiimo noogu fadhiyo, waxaa weeye waa la gaari karaa meeshiina ay dhab ka tahay in la gaaro. Laakiin waxaan ka baqahay, arrintaan ka baqahay aan kuu sheegin. Dadku waxaa la rabaa, ma og tahay, in dadka wasiirada ah ama madaxda ah hal nin waxba ma qaban karo. Anigu example kan badan keeno waxaa waaye, war haddii aad rabtid inaad samaysid cirbad, cirbadda waxaa laga sameeyaa musmaar, silig baa lasoo jiidi. Haddaad keligaa tahay siligaad soo jiidaysaa, siligii baad goynaysaa, siligii baad dhalaalinaysaa, siligii baad tumaysaa, siligii baad haddana dabadii u duleelinaysaa, siligii baad afkii u dhuubaysaa. Adigu marka keligaa haddaad samaynaysid maxay kugu qaadanaysaa inaad hal cirbad samaysid maalintii oo dhan, 8-dii saac inaad hal cirbad samaysid? Laakiin haddaad qaybisid shaqada, eed qof soo jiido siliga, qofna gooyo, ee u dhiibo qofkii kulaylinahayay, ee qofkii kulaylinaya qofkii garaacaha u dhiibo, ee qofkii haddana duleelinaha u dhiibo, waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay 8-daa saac ay ku sameeyaan 1000 cirbad inay ku sameeyaan. Adduunka sidaasa marka warshadaha ay geeda sidaas ugu socotaa. Marka annaga marka haddii mas-uuliyadda uu qof keliya ay ku ekaato, ee laga sugo madaxweynaha wax kasta laga sugo, ee wasiiradu la socona contribution ayna ku lahayn hiigsigaas, hadda contribution haddayna ku lahayn, in la dhahaynin wasiir hebel wasaaraddiisu contributionka aad ku geysanaysid waa maxay, in la gaaro waa maxay contributionka aad geysanaysid, wuu og yahay contributionku geysanahayo. Haddii aan la samaynin lama gaarahayo, shaki ma laha. Laakiin haddii wasiiradii safarkaa la jecel, Soomaalidu safarkay jeceshahay, haddii ay sanadka gudihiisa ay safraan, wasiir kasta uu safro ka soo qaad 20 jeer, oo halkii marba uu soo beerdareeyo 15 maalmood uu soo beerdareeyo, ee markuu yimaado wax concrete uusan keenin, uu dhaho maaragtay si fiican baan isu soo fahmnay, si fiican baa la iisoo dhaweeyey, oo verbal ah, wax written aan la keenin, waxaa waye markaas no contribution waay, wax contribution imaanaya ma jiro. Marka waxaa la rabaa dadkan in la siiyo role ay ku leeyihiin, wasiir kasta role uu ku leeyahay sidii hiigsigaas loo gaari lahaa, ee meeshuu ka cayaaraya, doorku ka cayaari lahaa iyo roolku ku leeyahay. Qofkan 6 bilood la arko roolkii inuusan gaaraynin oo uusan laleeyahay roolkii ninkaani ma soo buuxo. Prime minister waa maxay? Guddigan golaha wasiirada fadhigeeda waa maxay?
Golaha wasiiradu ma aha inay noqoto talk show, waa inay xisaabta noqotaa. Wasiir waa ma xageed wixii lagaa rabay, maxaad gaaray, hiigsiga xageed ka joogtaa, waa in la dhahaa. Haddayna taas dhicin oon waqtiga sidaas loo qiimeynin, waxay ila tahay waan la rabin baan leenahay annaku. Marka wadan waqtiga in la qiimeeyo waaye, waa la gaari karaa baan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeed bay maslaxad ugu jirtaa baan ummadda waxay sugayso oo rajada ay leedahay waaye. Waxaan aaminsanahay marka in ay madaxweynaha iyo ninka prime ministerka waa Cumar Cabdirashiid inay sharaf u noqoto inay dhahaan ummaddan waxaan gaarsiinay doorasho cod ah ayaan gaarsiinay. Taasna weligood marka waxay noqonaysaa mid u qoran, marka kii nacab iyo kii jecelba mid uusan ka tirtiri karin bay noqonaysaa.
Dhowr jeer waxaa laguna noqdo waa la gaari karaa. Arrinta ku saabsan waxqabadka dowladda inta badan ayagaa sheegta waana caddeeyaan. Maxaa qaladaada waayo aragnimadaada oo kuu muuqda oo is leedahay laguma gaari karo oo in wax laga qabta ay tahay?
Fiiri, Hay-adaha United Nation, hay-adaha maaragtay UN yaan dhihi, hay-adaha caalamiga ee gargaarada fidiya maaragtay adduunka dunida saddexaad u fidiya, sanadka markuu dhammaado, ila lacag oo donors bay soo qaadeen, waxbaan ku qabanaynaa bay dheheen. Sanadka markuu dhammaado marka waxay leeyihiin, waxay consultant bay soo kiraysanayaan, qof consultant ah. Markaasay waxay leeyihiin noo raadi wax hal success ah. Fiiri, noo raadi inveji cagsi bay ahayd, waxay ahayd wixii aan nimid waxaanaan gaarin noo raadi, waxaan ku fail garownay noo raadi. Inay tirsami waayaan waxay qabtaan baa la rabaa. Ee la raadinahayo qaladka dhacay iyo waxa dhacay la raadinayo. Laakiin haddaad tiraahid, hadday dhahaan noo raadi wax success noo raadi, hadday dhahaan, that means waxba lama qaban. Haddii marka dadku intay meel soo istaagaan ay dhahaan ay dhahaan waxbaan qaban ayagoon waxba qaban, waa waqtigaa layska dhuminahayo. Anigu waxaan aaminsanahay, ogow, waxaan la soo shaqeeyey Cumar Cabdirashiid oo prime minister aan la soo shaqeeyey, Farmaajaan la soo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyey Gaas, waxaan la soo shaqeeyey Cabdiweli Saacid. Cabdiweligan dambe wax yar bil miyay ahayd, ma aqaano, waxaan wada joognay. Dhibaatada jirta waxaa waaye, hadda soo ma sheegaysid lix tiir ee madaxweynuhu sheegtay? Diday ma loo sheegay wasiiradani oo roolka ay ku leeyihiin lixdaas in la xaqiijiyo oo la gaaro? Ma loo sheegay? Xisaabtan lagu xisaabinayo ma jirtaa? Marka waxaa waaye, anigu waxaan aaminsanahay meeshaan male unit hal dad u shaqaynaya as a team. Kubadda tiimka ninba door buu soo cayaaray, goolka sidaasa lagu dhalinaya. Waxaan arkaynaa marka badanaa in la kala socdo, dad golo wasiiro iskula jira oo aan hal meel u wada socon, ee itijaah kala duwan u socda, ee meelo kala u haysta wasiirada. Ma ogta, waxaa la rabaa in la fahmo wasiirka ninka xildhibaanka markuu yahay reer buu mathalaa oo reer baa xildhibaan ka dhigtay, laakiin wasiirka qaranka Soomaaliyeed oo dhan waa wasiir u yahay, uma aha reerkii, sababto wasiir wey Soomaaliyeed wey. Laakiin hadduu wasiirkii uu caqligiisa ku keeno inuu reer mathalo ee golaha wasiirada ka dhaho reer baan mathalaa, ninkaasi marka waxba nooma qabanahayo, reer buu ku fekeraya. Marka anigu waxaan qabaa qaladaadka jira enough waqti waa soo heleen. Waxaan la rabaa in lagu noqdo qaladaadka. Maxaan soo samey? Mathal hadda waxaa ku habboon madaxweynaha iyo tiimkiisa inay dib ay intay tiim intay isula baxaan maalin dhan, inay shaqada intay iska joojiyaan ay dhahaan aan baarno, aan isbaarno sida dhabta ah, iyadoo mujaamalo laysu samayno, iyadoon lays ammaanayno, iyadoo maaragtay maxaa naga qaldamay, maxaan saxnay, maxaan qaladnay, waa inay isdhahaan. Markay isweydiiyaan oo waxay qaldeen iyo waxay saxaan isweydiiyaan oo si dhab ah oo frankly ah, markaas ay dhahaan sideen ku sixi karnaa meelihii aan qaladnay, maxaan sixi karnaa, ay sisaxaan. Haddayna dhicin ee mujaamalada Soomaalida ah ee nin wasiir hadda loo magacaabay isagoonba xafiis fadhiisan loo dabaaldega, London looga dabaaldegaya oo Jarmalka looga dabaaldegaya, war ninkaan maba qaban bu. Nin baa prime minister loo magacaabay, markaasaa la isugu imaanay, markaas war ninkaan maxaad ugu dabaaldegaysa, waxna maba qaban, lamaba oga, suga bal suga, lagama karo. Soomaalidu markii meel wixii bay ku yaaci, emotionally bay u yaaci. Waxaan rabnaa marka in Soomaalidu ay emotionka dib u dhigto, ay run la isula xisaabtamo oo la dhaho war maxaan qabanay, maxaa naga qaldan. Ma xuma hadduu qofku dhaho waan gaari waaye arrintaas, waan gaari weyne, taasaa noo qorshaysan, laakiin waan gaari waaye, tanaan gaarayse, tanaan gaaray, tanaan gaaray inuu dhaho. Laakiin in darbiyada la xogxogo oo la dhaho maaragtay kana waxaan wax suuragal maaha. Marka anigu waxaan qabaa Soomaalida habkay u shaqayso, dowladnimadeeda dhan habkay u shaqayso, waxaa loo baahan yahay in dib loogu noqdo. Dadka mas-uuliyiinta ah ee ummadda Soomaalida mas-uuliyadda ka dhigatay in ay dib ugu noqdaan mas-uuliyadda loo saartay. Ma waxay tahay inay shacabkan u adeegaan mase shacabkan inay addoonsadaan weye? Shacabkan inay u adeegaan, qadaamiin wey shacabkan u adeegaya. Therefore waxaa la rabaa shacabkan hadda ka warran haddaan service dowladda waa maxay, dowladnimoba waa maxay, xukuumaddu waa maxay? Xukuumaddu waxaa waaye.
Inay qabanayso wax la dhaho service amase adeeg inay qabanayso. War haddaan biyo macaan magaalada Muqdisho loo samayno oo dadkii biyo wasaq ay cunahayaan, haddayna caafimaadkoodii la hagaajin oon isbitaalaad la siinin, haddii daawooyin sun ah lasoo daldalayo magaaladii airboorkeeda dekedeeda laga soo dejinayo daawo sun ahoo dhacday, haddii dhakhtar been ah uu ku furan yahay meel u furan yahay ee magac ku dhigan yahay ee dadkii sun uu siinahayo dilahayo, haddii maaragtay aan ayna ilmihii iskuulaad ku filan ayna helaynin oo iskuulaadkii wada lacag yihiin. Waagii Sheekh Shariif 94 iskuul baan ka saarnay dadka ay deganaayeen ay guryo u ahaayeen. 94kii wasaaraddii baan ku wareejinay. Maxaa la rabay marka wasaaradda waagii hore haddaad tacliinta xasuusteen 1960 waxaa lagu bilaabay kuwa dugsiga sare dhigta ayaa waxay dhigahayeen galabtii bay dhigahayeen dadku. Galabtiina waa la dhigan jiray ilmaha, subaxiina waa la dhigan jiray. Dadka dhigahayana waxay ahayn dad dugsi sare dhigta ayaa dhigahayay. Waa la samayn karaa marka volunteer, macalimiin volunteer oo galabtii dhigta oo habeenkii dhigta. Intii ilmaheenu ay iskuul la'aan ku dhici lahayd oo ay iskuul la'aan dariiqa ay la fadhin lahayd, 90% ilmaheenu iskuul ma aadaan, biyo ma helaan, koronto ma helaan, caafimaad ma helaan, shaqo ma helaan. Dowladnimo marka maxay tahay? Dowladnimada waxa aan kugu ictiraafayo, oon dowlad kugu leeyahay, oon wasiir kugu leeyahay, oon xukuumad kugu leeyahay, rabto inaad kugu ixtiraamo oon shacabahon kaaga dambeeya kugu ammaano, waa maxay? Ma waxaa weeye in aad uun imasashid ood maaragtay aad meesha taagnaatid miya? Service ummaddani waxay rabtaa, waxaan gaarnay waqtigii la xisaabtama. Ummaddan waxay rabtaa in adeeg loo qabto. Adeegii baan rabnaa in la qabto. Waxaan rabnaa in jidadkii la dhiso. Waxaan rabnaa koronto. In waddan aan koronto lahayn, fiiri, waddan aan koronto lahayn sidee uu u hormari karaa? Ma hormari karahayo. Waddan aan koronto lahayn, waddan aan biyo lahayn, cudurka biyaha laga qaado ayaa tiradii ka batay. Dadka Soomaalida oo beerka baranahaya iyo keliyaha baranahayaan oo dhan waa biyihii. Biyihii waa la keeni karaa, biyo nadiif waa la nadiifin karaa. Haddaan marka wasaaraddii ayna ka fekeraynin ee inta wasaaradoodoo isbedeshay, maala wasaaradda biyaha qaabilsan, inta wasaaradoodoo isbedeshay, haddaan hal wasiir keeni karin mashruuc biyaha successful ah oo degmo uu biyo nadiifa geliyey, kii korontada hadduusan keeni karin inuu caasimadii dowladda ku shaqaynaysa inuusan koronto keenin, kii caafimaadka hadduusan hal isbitaal uusan daawooyin saxa helin oo dhaqaatiir saxa uu samaynin, marka maxaa waay? It's joke maaha. Marka xukuumad iska lama iskama sheegan karo. Service baa la rabaa. Servicekiina dowladda nimana wax lagu aqoonsado iyo xukuumadnimo lagu aqoonsado waa service. Waxaa weeye waa dadka in adeeg la gaarsiiya. Adeegiina waa ka maqan yahay. Horumarka aad arkaysiin ee ka socda magaalada Muqdisho, horumar waxaa waay private business ay hor ay hogaan ka yahay. Guryo la dhisanayo private ah, hotel la dhisanayo, business la dhisanayo, shaqo la abuurayo, waxaasoo dhan waa private. Waa fiican tahay, environmentigii baa loo diyaariya, waa fiican tahay, laakiin aaway adeegii Dowliga ah ee xukuumadda laga rabay aaway?
Dowliga ah.
Yaan la isku mashquulin ilmahan iskuulaad ha loo furo. Iskuulaadkii baa wax la siinaya dad. Fiiri, iskoolkiibaa dad la siiyey private ah oo lacag ka qaadanaya. Iskuulaadkii dowladda waxaa la siinaya private. Iskoolkii Maritime Turkigaa dhisay, Turkigiibaa dhisay iskoola Maritime inuu noqdo, markaasaa la siiyey private markii la dhisay. War hantidan waa la wada leeyahay, hantidan ma laha dad ma laha. Mathal wiilka Hargeysa jooga ama aabihiis baa canshuurta wax ka dhiibay. Wixii dowladda public ah oo dowladda leedaho dhan wax buu ku leeyahay. Hoteelkan hadda lagu soo dejiyey, SYS lagu soo dejiyey, gob annakaa dhisnay, gobolkaa dhisnay, lacag Denmark ay keentaan ku dhisnay. Qof baa la siiyey, tartan lama gelin. Fiiri, tartan lama gelin, lama weydiin, lama waxaynin. Public buu ahaa, dowladdaa iska lahayd, ummadda dhan canshuurteeda lagu dhisay. Hoos sidee u dhacaysaa marka? Sidee ummaddan isu aaminaysaa marka? Sidee ummaddan isu aaminaysaa marka? Waxaa la rabaa xukuumaddu in horta la fahamsiiyo wasiirada 4.5 ka lagu keenayo, wasiirada qabiilka lagu keenayo, in quality kala wadan ama qualification kala wadan. Waxaa la rabaa in loo sheego mas-uuliyaddiisa waxay tahay, mas-uuliyaddiisa inay tahay inuu u adeegahayo shacabkan oo dhan, in uusan dadka wasaaradda hadda la geeyey inuusan dadka shaqada ka wada eryin, uusan qabiilkiisa wada keensan, ummaddu inay wada leedahay wasaaraddan, inuusan isagu lahayn in loo sheego wey, oo ay wax ummaddan xuquuqdeeda la ilaaliyo. Xataa shaqaalaha xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisa in la ilaaliyo wey. Marka waxaa weeye qaladaad waa jiraan. Qaladaadkii ma la rabaa in la ogaado? Ma laga hadlahayaa? Ma lays hor keenahayaa? Ma la xisaabtamahayaa? Ma jirto. Mujaamala la isku hayaa, mujaamalo waxaa le waa lays ammaani. War ammaantaani waxba ma tarayso. Facts baa la rabaa in dadka la tuso, waxaanaan qabtay, waxaanaan qabtay, waxaanaan qabanayna in la dhaha la rabaa.
Aadaa umahadsanta Tarsan aye xagga qaladaadka.
Horta, Kumeelgaarnimada waa laga soo baxay. Dowlad oo macnaha qaran oo jirta ayaa meeshii ka dhalatay. International community wayna aqoonsadeen. Laakiin waxaa jirto ninkii sicii oo si seenta uga taagnay, annaga ayaa isku fadhino. Problemka dhacay waxay tahay, su-aashaada haddaan usoo noqdo, macnaha malagu gaar, waxaan lagu gaari karin 2016ka, macnaha electionka waxaan lagu gaari karin ayadoo laisqabsiga oo bata, oo haddana ina Cabdirashiid iyo madaxweyneha isqabsadaan, ee haddana sidoo kale taasaan lagu gaari karin. Otherwise haddii hadda sheekada la hakiyo.
Waxaa dhici karta marka in problemka jiro kale waxay tahay micnaha adduunyada waxa ka jira weli. Micnaha ani waddankaana muddo badan siyaasadda ku jiray oo micnaha xisbiyo badan micnaha aan kasoo qeyb qaatay. Systemka Soomaaliya micnaha oo kala saari waayey horta sharcigii noo degsanay ayaa horta dib in loogu noqdo loo baahan yahay, lana dedejiyo macnaha in la kala saaro, maadaama wadankii dhibaato uu ku jiro oo trouble timekina laga soo baxay weli, laakiin wixii ay jiraan bal madaxweynaha awood micnaha hadhow ayna u imaan inuu ra-iisul wasaarihii uu yiraahdo micnaha anaa shaqadaan leh, anaa shaqadaan leh. Weli adduunka kama dhicin meel markuu wadan madaxweyne ka yahay, asiga ayaa ma arkin oo ay tahay inuu shaqada wado, ra-iisul wasaarihii asigaa soo doortay. Marka problemka jiran waxay tahay sharcigii anaga oo draftiga anaga aan samaysanay ayaa dhibka uu ka yimid. Taas horta in dib loo fiiriyo ayay horta ay ku wanaagsan tahay. Midaan kalena waxay tahay taas haddii qabsiga ou joogsado oo wax isqabsado dambe la waayo, wasiirada hadda kadib lasoo doora dad quality leh. Dadka waxa waaye qabiilkaas hadday ku imaanayaan, xataa qabiilka waa inuu soo dirsado nin at least aqoon leh, siyaasad ha barto, dhaqaale ha barto, nin wax yaqaano waa inuu meesha yimaado. Ninka markuu wax yaqaano macnaha waxyaabihii wuu kala soocaya, laakiin markuu ninkii micnaha orator yahay ama qabiilkiisa ka dhex muuqdo ama businessman yahay oo wixii xoogaa systemkaasna horta waxaan dowladda ujeedinaynaa waxyaabaha dib u dhaca keenayay kamid tahay.
Waa waxyaaba dib u dhaca.
Taas in la joojiyo, in Cabdirashiid dadka uu keeni doono insha Allahu inay noqdaan dad quality leh, aqoon leh. Waxa waa conditional, waxa in laysku xiraa fiican oo ka bixi karana waxa loo magacaabo. Markii wasiir lagu magacaabo wasaaradda, aqoonta uu u leeyahay wasaaraddaas maxay tahay? Waa in la isweydiiyo. Qofka waxa waaye vetting waxa la yidhaha, qofka waxa waaye assessment inuu soo maro waay. Ma aha micnaha wasiir hebel loo magacaabo hebel oo qabiil. Taas horta in laga gudbo ayay ku fiican tahay. Qabiilna waana laga gudbay ma insha Allahu saas.
Aada
Wax yar aan ku daro, fiiri. Horta dadka isqabqabsiga waxay leeyihiin annakii bay general bay ka dhigahayaan. Waxay leeyihiin isqabqabsiga sidii shacabka oo isqabqabsada. Shacabka isma qabqabsado, waxaa isqabqabsada dadkii mas-uuliyiintii ugu sarreeya isqabqabsada. Marka shacabka Soomaalida eed loogama dhigi karo dib waxaa noo dhigay isqabqabsiga lama dhihi karo. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee dadka hawsha loo dhiibtaa isqabsada. Maxay isku qabsadeen? Waxay isku qabsadeen maslaxad shacabka Soomaaliyeed bay isku qabsadeen, mise waxay isku qabsadeen maslaxad gaar ah isku qabsadeen? Waagii la sameynaya Poland markay kasoo wareegeysay shuuciyadda oo ay soo gelaysay market economy ay soo gelaysay, ayaa nin Maraykan ah oo Harvard ka dhigay economy dhaqaalaha ayaa consultant ahaan bay u qaateen. Marka wuxuu leeyahay markii xisbigii la dhihi jiray Solidarity iyo dowladdii shuuciga ahayd generaalkii uu haystay ayaa markii dambe inay isku darsadaan oo maaragtay power sharing sameeyaan bay isku heshiiyeen. Power sharing marka waxaa la dhahay adinku Solidarity prime ministerka qaata, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka difaaca iyo madaxtooyada annagaa haysanaynay dhaheen. Marka wuxuu leeyahay iyadoo labada mabda kala fogan yahay, qolana waa market economy, waa prime ministerkii groupkiisa, qoladanna waxaa waye waa shuuciyad pure leh oo intaasoo sano lagu soo dhaqayo Poland. Wuxuu leeyahay labada qolo mabaadidooda aad bay u kala fog tahay, laakiin labadaba waxaa ka rumaysan oo isu keenahaya labaduba waa patriotic. Fiiri, labaduba waa patriotic, wadaniyad baa isu keenaysa, maslaxadda wadankaa isu keenaysa. Fiiri, waa laba line oon isu imaan karin, shuuciyad iyo market economy, laakiin maxaa isu keenoo ka midaysan yihiin? Wadaniyadii bay ka midaysan yihiin, wixii maslaxadda wadanka. Therefore khilaafkani hadduu ku dhisan yahay maslaxad ummad waa xalismahayaa. Khilaafkani hadduu ku dhisan yahay maslaxad shakhsi, aniga maslaxadayda iyo Cawil maslaxadiisa waxaa laga yaabaa inayna weligood isu imaanayn, inay laba line oo parallel ama isu imaataa, laba line oo parallel inay ku socoto, maslaxadaadi maslaxadeeda ismaba imaanayso. Marka waa khilaafkaasi burbur buu keenaya. Waxaan nagu socdana waa arrintaas weeye, burburkaas ah khilaaf masaalix shaksi ku dhisan, aan masaalix qaran ku dhisnayn, aan masaalix ummad ku dhisnayn. Waa waxaan dilahay ummadda. Marka yaan dadka confusion la gelin oo la dhahay wallahi khilaaf baan dilay. Khilaafka dadka madaxda ayaa ka mas-uul, ayakii halala xisaabtama, ayakaa ka mas-uula, khilaafka ka mas-uula.
Aadaa mahadsantaa Tarsan. Waxaa kamid a dadka kasoo qayb galay suldaanku waa isaguna kamid a dadka xisbiyada mambarada ka ah. Suldaankaasina waa dad waad dhegeysanaysaa qaladaadka dib u dhigaya in 2016-ka la gaaro dadku ay codkooda ciday doonaan kusoo doortaan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Horta marka hore waxaan ka mahad celinayaa caawa doodan kasoo qaybgalkeeda inaan kasoo qayb galo iyo qaabka leegu casuumay.
Awil, waxaan u malaynayaa doodu inay ku saabsaneed 2016-ka ma la gaari karaa hiigsigii ahay sidii loogu talagalay. Anigu dad badan waxaan uga duwanahay, ha, waa la gaari karaa. Sababtooy tahay aniga xisbi baan ka tirsanahay. In la gaari karo waa rajadan lagu dhalisay inaan xisbi samaysano. Sidoo kale guddoomiye Tarsan ku dhalisay inuu xisbi uu sidaas oo kale member oo ka yahay la sameeyo. Haddii aan rajadaasu ayna jirin oo ayna noo muuqan inaan la gaari karin 2016-ka, in yani maanu samaynen xisbiyada aan samayn. Anugu waxaan ka tirsanahay xisbi la yidhahda Axdi, xisbiga cadaaladda iyo horumarinta iyo dimuqraadiyadda iyo isqadarinta. Xisbigaas ayaan ka tirsanahay oo member ka ahay, guddigiisa fulinta ku jira halkan. Waxaan ugu baaqayaa kasoo qaybgalayaalka iyo cid kasta oo maqlaysaba inay xisbigaas kasoo mid noqdaan, oo xisbigaas oo aan rajaynayo inuu wax badan ka bedeli doono arrinta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo, ma la gaari karaa? Ha, dowladdan waxaan wada ogsoonnahay Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay. Maalintii la doortay Xasan Sheekh wuxuu soo saaray lix qodob oo saldhig u ah xukuumadda uu hogaaminayo. Lixdii qodob inta badan waxaa qabaa waxbaa laga qabtay. Waxaa laga qabtay arrimaha nabadgelyada, oo nabadgelyada wax badan baa laga qabtay. Waxaa laga qabtay burcadbadeedi oo maanta aan haba yaraatee aan jirin. Waxaa laga qabtay arrimaha gobolada oo dhammaantood inta badan gacanta lagu dhigay oo laga xoreeyey ururadii diiniga ahaa ee ka jiray. Waxa laga qabtay in ay socdaan arrimihii consaliska oo lasoo dhisayo maamul goboleedyadii la dhisayo, oo ay socdaan arrimo muxuu ahay dhismo noocaasi ay socdaan. Sidaa awgeed waxaa noo muuqata in la gaari karo hiigsigii 16-ka ahay, laakiin waa goorma? Waa haddii ummadda Soomaaliyeed ay wada shaqayso wey. Qarannimada qof kastoo Soomaaliya xil baa ka saaran, qofba in baa saaran. Madaxweynaha mid baa saaran, guddoomiyaha baarlamaanka xil baa saaran, wasiirada xil baa saaran, oday dhaqameedyada xil baa saaran, askariga xil baa saaran, muxuu ahaayey siyaasiga xil baa saaran, isla haweenka xil baa saaran, dhalinyarada xil baa, aqoonyahanka xil baa saaran. Qof kastaa qarannimada qaybta kaga aadan, dib qurba joogta xil baa saaran. Qof kastaa qarannimada qaybta kaga aadan haddii uu guto oo aan la jilaafayn oo lugaha aan la isqaban oo maanta hebel ha la fashiliyo iyo hebel baa wada ha la fashiliyo aysan imaan, anugu waxaan qabaa horta in la gaari karo 2016-ka. Marka waxaan leeyahay anugu waa la gaari karaa, waana la gaari karaa. Waa rajada nagu dhalisay xisbiyo 2016-ka u tartama inay wax ka bedelaan Soomaaliya, midda inaan samayno nagu kaliftay weeye, waana la gaari karaa. Qof kastana waxaa la gudboon inuu guto waajibka ka saaran qarannimada, oo la dhihin Xasan Sheikh ayaa madaxweyne ah, oo la dhihin Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa muxuu prime minister ah. Qof kasta waajibaadka saaran inuu guto. Maxaa yeelay waxaa la yidhi haddaa madaxnimo adooni, madaxda hore waxay qabteen lama inkiro. Anugu xisbi baan ka tirsanahay oon rabo siyaasadda Soomaaliya inuu hogaamiyo. Haddaanan qirin kuwii hore waxay qabteen, annaga kuwa iga dambeeya way inkirayaan. Marka waa inaan qiro qolada naga horeysaa wixii ay qabteen, si annagana haddaan berrita ku guulaysano xukunka in kuwa naga dambeeya ay naqiraan. Horta dowladnimadu waa xarga isku dhiibkaas, waa nidaamka noocaasa. Waxaan kaloon aaminsanahay aniga, waxaan habeenna dhaweeta dhegaysanayay, xisbi baa carradii qabsaday, xisbi baa carradii qabsaday. Annaguba xisbiyaan nahay, in carrada qabsanaana rabnaa. Qolada mucaaradkaane oon xisbiga yaga aan ka mid ahayna xukunka waxba kama siinayo.
Laakiin doorashadii tan ka horreysay xisbi laguma soo dooran.
Xukunka ma Soo gelayaan qofan xisbiga aniga aan ka tirsanahay.
Haddaad doorasho kusoo geshid. Waa hadduu shacabku ku doorto wey.
Haddaan doorasho kusoo galo, Haddaan doorasho kusoo galo, xisbiga aniga aan ka tirsanahay cidaan hayno xukunka kama qayb qaadanayso.
Haddaadan kusoo gelin.
This why aan hadda ugu baaqayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay xisbigaas ay ka mid noqoto. Sidaa awgeed cid kastaa xisbiga ay ka tirsan tahay laguma eeday karo. Hadduu qofku xisbi yahay, xisbiga uu ka tirsan yahay ma lagu eeday karo. Anugu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay wada shaqayso si loo gaaro 2016-ka waxa la hiigsanaya in la gaaro. Wax badan baana ka qabsoomay dalka. Waa mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay, Suldaan. Hadday jiraan su-aalo, haye.
Asalaamu calaykum. Marka koobaad magacayga Cusmaan Raage.
Marxaba.
Waxaan ahaa nin dhalinyaro activist ah, kana mid ah dhalinyarada UK ku nool. Marka hore topica ah 2016 ma la gaari karaa? Aniga shakhsiyan waxaan qabaa in la gaari karo. Dowladda hadda jirtana howlo badan ay soo qabatay oo ugu weyn amniga. Ex guddoomiye wuxuu ka dhawaajiyay daatay dowladdii Siyaad Barre af Soomaaliga ay ma aragtaahay ay noo keentay, dowladdii Sheekh Shariifne kumeelgaaray naga saartay. Runtii waxaan dhihi karaa dowladda Xasan Sheekhne In ay wax weyn qabatay oo ugu weyneed runtii, ma aragtahay, in nimankii dhalinyarada ahaayoo dhibaato ku hayay waddanka in ma aragtahay Usaama bin Laadinkii Soomaaliya inay gaarir ku samaysay. Runtii waxaan dhihi karaa taa arrin weyn waaye. Waxaana fiican runtii adiga haddii shalay guddoomiye mayorka of Muqdisho haddaa ahayd, dadka inta badan ay aaminsan yihiin shaqo fiican inaa qabatay, waxaa wanaagsan dadka hadda shaqada haayo in wixii ay qabteenne loo qiri. Runtii waxaan xusuustaa markii lagu bedelay in lagu magacaabay wasiir ku-xigeen, saan jeclaa haddaanan qaldanayn. Waa ka biidiiday. Soo lama dhigi karo marka inaad ahayd nin xildoon ah? Haddii aad waxqabad marka aad diyaar aad u ahayd, maxaad shaqada wasiir ku-xigeenka oo lagu magacaabay u qaban weysi, haddii macnaha marka ay daacad kaa ahayd inaad shacabka Soomaaliyeed aad wax u qabato? Su-aashaas waxaan rabaa ex guddoomiye inaan weydiiyo.
Haye, aadaa umahadsan tahay. Haye, Tarsan.
Waa su-aal fiican. Marka ugu horeysa, anna kuma xaqirayno qofkii wax qabta. Inkastoo dabacadda Soomaalidu ay tahay ninba ninka ka horreeyuu nacaladaa, oo wuxuu leeyahay wuu inkiri, wuxuu leeyahay meel cidlahaan u nimid, soo ma garan, waxaan ka dhaxalnay male, hadda anna kaa bilownay. Waxaas waa dabeecad Soomaaliyeed oo dhaqankeenna siyaasiga inuu ka kobco ama ka koro loo baahan yahay. Qof aan hawl uu qabtayna aan ka inkirayna ma jirto. Dadku qalad bay iska fasirtaan, ma ogtaa? Dowladdani taariikhdaa qoraysa waxay qabatay, taariikhdaa qoraysa, ummadda Soomaaliyeedna way ka marqaati kacaysa. Qof iyo labo saddex qofood oo maqan nacab ama diidan ma inkiri karaan dadku waxay qabteen, soo ma garan? Taas xaggaasaan uga baxahayaao qof maaragtay wixiisa laga inkirayo ma jira. Un qofka wuxuu qabtay banaanka sidii qoraxdii ha u muuqato. Midaan ninkan dhalinyarada i weydiiyey, fiiri, laba arrin. Xildoon haddaan ahay, madaxweynaha qabaa'il iyo odayaal badan ayaa u ag fadhiyey in ay wasiir ku-xigeen qaataan. Marka haddaan xil raadinahayo wasiir oon dan raadinahayo, wasiir ku-xigeenkan qaadan lahayo, saaxadaha ka bixin ayaan isdhihi lahaa. Laakiin waxaan fiiriyey shaqada aan hayey iyo wasiir ku-xigeen keebaa waddanka faa'iido ugu jirtay oo ummaddani hawl loogu hayay, keebaan anigu marka aan ku fiicnaa inaan hawsha u hayo iyo inaan haynin. Ani marka shaksiyan waxaan aaminsanaa hawshaan hayay ayaa waxay ka weynayd laba wasiir oo laysku daray. Haddii ninka madaxda ila fahmi waayo marka ee uu dhahay maya, hawshaad haysay tanaa ka muhiimsan, aniguna xaq waxaan u leeyahay inaan dhaho tan muhim maaha, ani iima aha. Ani waxaa sidaydaba waxaa dan inaan shaqo qabtaan rabaa, inaan wax qabtaan rabaa. Meeshaan wax ka qaban karana waa ii muuqanaysaa, meeshaanan wax ka qaban karana waa ii muuqanaysaa. Meel kursi dartiis meel u gal ma yeelahayo marnaba, soo ma garan? Kursi dartiis meel u gal ma yeela. Mid ka weyn buu i offer gareeyey madaxweynuhu markaan wasiirka diiday. Mid ka weyn buu i offer gareeyey, waan diiday ayadana, sababtoo ah aniga waxaan is ogahay, shakhsiyadaydaan ogahay, waxaan ogahay waxaan qaban karo iyo waxaanan qaban karin. Waana u sheegay madaxweynaha, ma qaban karaan meelahaas ad ii sheegay sidoo dhan ma qaban karo. Ma aha marka anuu xil haddaan raadinayo, waatan hadda looga tegayo halkaanoo qabaa'ilka loo shirinayo, odayada loo shirinayo in wasiir ku-xigeen la helo. Anigu wasiir ku-xigeen, wallaahi markiina waan u sheegay, iska daa wasiir ku-xigeen, wasiir haddii layga dhigi lahaa inaanan qaateen, maantana inaanan qaadanin wasiir inaanan qaadanin, sababtoo ah waxaan arkahayaa war waxaanay is it based on qofkani ma rabiyey inaad wax qabatid mase ma rabin. Qofkani hadduu rabay ay daacad ka tahay inaad wax qabatay inuu rabay, meel aad wax ka qabanaysu kuu dhiibahaya. Laakiin meel aadan waxba ka qabanayn, maxay ahayd sportiga bulshada, maxay ahayd sportiga fiiri alore. Waxaan leeyahay marka anigu marka diyaar ma ihi inaan maaragtay titlekaas qaato bes, ama title aan raadiyo ama jaga aan raadiyo. Cagsi wey marka adigu sidaad u fakertay invage waa inaad igu ammaantaa oo tiraahid ninka Soomaaliga ee jaga diiday ee ugu horreeya wasiirnimo diiday waa Tarsan. Laakiin adigu meel bay kaaga dhegan tahay. Axmed Samatar baa nin su-aal weydiiyey, markaasuu dhaha, adeer, xaggee ku cuncunaysa oo kuu xogaa? Marka xaggeen kuu xogaa? Marka xaggeen kuu xogaa oo ku cuncunaysa? Waa ka baxay.
Aada iyo aada umahadsan tahay. Arrinta ku saabsan 2016-ka, wadooyin badan oo in loo maraay ahayd ayaa muuqanaysa. Arrinta hirgelinta federaalka ee maamul goboleedyada, dhismahani qaabka hadda loo dhisayo, Gobollada la isugu aadinayo ama ay u dhismayaan, ma ku muuqataa in qaabkii ku habboonaa aan loo maraynin?
Qaabka loo dhisay qaab la isla ogol yahay oo lagu heshiiyey, hal maamul goboleed oo qaab laysla ogyahay oo lagu heshiiyey oo ummaddu raalli ka tahay oo dariiq la yaqaano loo maray ma jiro. Fiiri, ma jiro. Ummaddaana lama fahamsan. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, marka horeba meesha laga bilaabahayo waxaa waye dowladda federaalka ah iyo waa inay caddahay iyo xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada waa inay caddahay, uusan ku xadgudbi karin ninka dowlad goboleedka qabsada in uu og yahay mas-uuliyaddiisa iyo mas-uuliyadda dowladda federaalka ay leedahay. Hadda dowladahan goboleedka o dhan waxay samaysteen wasiirka difaaca. Yani wasiir difaaca, ma dowlad goboleed baa wasiir difaac yeelan karaysa? Ma yeelan karayso dowlad goboleed wasiir difaac. Wasiir difaac, difaaca iyo lacagta iyo xuduudaha iyo maaragtay iyo arrimaha dibadda, waxaasoo dhan dowladda federaalka iskale. Dowlad goboleedkii marka yay la dagaalamaysaa? Waxay la dagaalamaysaa federaalkii. Wasiirka difaaca la sameeyey, wasiirka maaliyadda la sameeyey, soo ma garan? Shalay waad maqlayseen Puntland waxay Etoobiya waxay la furtay custom, maxay ahayd, meel oo xuduudka Etoobiya iyo canshuurta lagu kala qaadahay. Yaa iskale? Ma federal baa iskale mase dowlad goboleed baa iskale? Meeshan marka lama fahmin, ayadoo marka qaladka meesha uu ka socdo waxaa waaye ayadoon wixii la fahmin ayaa xoog lagu wada sameeyey. Fiiri, waxaanoo dhan xoog baa lagu sameeyey. Dad baa saydareey meel waxbay ku dhawaaqeen. Hadda waxaa waaye constitutionka Puntland iyo constitutionka federaalka ma is waafaqahaya? Waad ogtahay, waddanka Ingiriiskaan joognaa. Dowladda Ingiriiska waxaa lagu qasbay iyo dowladaha Yurub ka qayb inay shuruucdoo dhan ay waafaqdo sharciga Yurub. Dowlad kastoo European ah sharcigeeda hadduusan qaybtan waafaqsanayn Yurub, waa in la bedelaaho la waafajiya Yurub. Maaha Yurub ma waafajinayso, sababtoo ayadaa Yurub baa la isugu tegey. Annaga marka waxaan rabnaa dowlad goboleedyadu inay waafaqaan shuruucdooda, inay waafaqaan dowladda dhexe, inay shuruucdooda waafaqaan, soo ma garan? Ayadoon marka la jirin ayaa waxaan oo dhan la sameeyey. Ma soconaysaa? Ma socon doontaa? Ma socon doonta? Ma socon doonta? Ani aragtidayda dowlad goboleedyadan la sameeyey oo dhan ma soconaysa, fashil bay ku dambaynaysaa. Sababtay fashilka ugu dambaynaysa waxaa waye ummaddani way dagaalantay, cadaalad darray ka dagaalantay, cadaalad darray ka dagaalantay, sadbursi bay ka dagaalantay. Haddii maanta dowlad goboleedyadu waxay ku dhisan yihiin qabiil bay hadda ku dhisan yihiin, kuma dhisna wax historical, kuma dhisna oo rijimo jiri jiro oo israacay ma jiro, kuma dhisna financial economic reasons, goboladan dhaqaale ahaan waa isku filan yihiin kuma dhisna, kuma dhisna waxyaabo kale kuma dhisna. Waxay ku dhisan yihiin purely qabiil. Hadda mathal problem ka taagan Mudug, problem ka taagan in la qaybiyo gobol jiray, in la qaybiyo oo loo qaybiyo soodimo qabiil, la warwareejiyo, la dhaho kan waa reer hebel, laynka xagga mari, kanna waa reer hebel, laynka inta mari la dhaho. Taasi wadan ma ku dhismaya? Federaal ma ku dhismaya mase kuma dhismahayo wey. Berrito marka waxaa noo abuuray shalay annaka 60 leegada ka hor waxaan ahayn qabaa'il baan ahayn, deegaano kale leh, ceelal kale leh, daaqsin kale leh baan ahayn. Maanta waxaa nala ku celiyey qarannimadiibaa inta la burburiyey. Waxaa la rabaa dowlad goboleedyadan iyo federaalkan lagu sheegayo dhan wuxuu burburinayaa qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliyeed buu burburinayaa. Markii la sameeyo waxaa dhici doonta marka waxay nagu celiyeen qabaa'ilkii bay nagu celiyeen, qabaa'ilkii oo markaan dowlad sheeganahaya oo ciidan hubaysan wata oo ciidan. Markaasa waxaa la isku qabsan doonaa hawada ayaa la isku qabsan. Waxaad maqli doontaa dowlad goboleedka hebla iyo dowlad goboleed ayaa hawada diyaarad iska soo riday. Waxaad maqli doontaa dowlad goboleed hebley ayaa markabka dejiyey ayaad maqli doontaa. Waxaanay marka wax shaqaynahay lagamana fiirsan, caatufo weeye. Waxaa weye ummaddan shaki baa ku jira. Marka ugu horeysa in ummadda la heshiisiiyo, dadka wax ka dhexeeyaan waa inay dadku ay isku kalsoon yihiin. Kalsoonidii ma jirto. Ummaddan in la heshiisiyo marka ugu horeysa. Marka labaad, dowladda federaalka in maaragtay horta ma la isweydiiyey federaalkani, war ma federaal baan dooranaa? Maxaase federaalkan muxuu yahay? Ma la fasira federaalka? Kelimad ajnabi awey. Dadka Soomaalida 70% ama 80% wax ma akhriso, ma fahmayaan federaal, ma fahmayaan, ma fahmayaan. Horta ha la furo sanduuqan madooba mugdigeena loo dhiibay ee Kenya markii shirkiina kugu dhiibin, ha la furo, ha la micneeyo horta. Waxaan markii ummadda loo micneeyo, ummaddu ha isku ha fahamto. Ma federal baa noo fiican mase waxaa noo fiican inaan dhahno autonomous, regional autonomous, rijimadu inay awoodooda lahaadaan oo tacliinta iyo maaragtay horumarka iyo biyaha iyo caafimaadka iyo waxaasoo dhan mas-uul ka noqdaan, inaan gubernatoore inta laga rabaa meel kale la geenin sidii waagii hore dhici jirta, inaan dowladda dhan central la isugu keenin, laakiin in shacabka dhulkeennii loo qaybiyo qabaa'il, loo qaybiyo qabaa'il iska soo horjeeda oo contradiction isku wada samaynahaya ee berrinta sii kala daadanahaya. Arrintaasi waxaa weeye waa burburkii. Horta ma hirgelayso. Anigu I believe, waxaan ku kalsoonahay inayna waxaan soconaynin.
Haddana hadday socoto, waa burburkii qarannimada Soomaaliyeed. Qaran Soomaaliyeed oo jiri doona ma jiro hadday waxaan sidaan ay ku socdaan, oo qabiilkan dowladahan goboleedka qabiilka ah ee xuduudyada la googoynahayo een ummadda Soomaaliyeed wax la isugu daraynin ma soconayso. Ani waxaan dhihi lahaa in rijimo kala duwan la isku daraan dhihi lahaa haddiiba la samaynayo, yacni Hiiraan iyo Bakool in la isku daro, moogtahay, in laysku daro Bay iyo Gado, in laysku daro dadka sidaas, dadkii waxbaa laga dhexaysay, hadduu wax ka dhexeeya noqona dad wax ka dhexeeyaanba oo wax difaac. Laakiin qabiil ayakii qabiilkii baa dagaalamay, beri qabiilkii baa dagaalamay, qabiilkii dowlad goboleedka goostay, sababtoo qabiil baa wuxuu noqoni majority amase awoodda qaadani. Ayakoo isku qabiil haa kore ayaa hal qabiil wuxuu yeelana awooddii. Kuwii kale waxaa la leeyahay madaxweyne kama noqon kartid, wasiirka maaliyadda kama noqon kartid, wasiir difaac kama noqon kartid, meelaha dhaqdhaqaaq oo dhanna reerkaana iska leh. Waxay leeyihiin anaku buunsha miyaan nahay? Hadday socotaa Somaliland, Khaatuma maxay u go'aysaa? Waxaa la dhahay ma noqon karto Khaatuma, ninka madaxweyne Somaliland kama noqon karo Khaatuma, nin nin Godobiirse, nin Warsangeli kama noqon karo, nin Ciisa kama noqon karo. Loore aabbahay baa ay dhala dartiis ma aniga la igu diidahaya? Haye, Puntland sidoo kale. Waxaan oo dhan marka waxaa imaanaysa dagaallo qabali ah oo fool xun oo jufooyin hoose ay dagaalamaan baa imaanaysa. Taasna khatar bay ku tahay qarannimada Soomaaliyeed bay khatar ku tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dowladda federaalka waxay dhalatay ayadoo dhibaato jirto waddanka. Way fariisteen marka hadda Soomaaliya dowladdaasaan dooranay, dowladdaasaana maarata Soomaaliya mas'uulka ah. Federaalina la baxeen. Federaal maadaama ay la baxeen, dowladihii adduunkana way u sheegeen inay federaal yihiin. Federaalkiyaa laga sugaya. Marka waxay sameeyeen, marka maadaama meeshii amni daran badan ay jirtay, waxay sameeyeen micnaha in kumeelgaaryo si ma arkino arrinta ayadoona xasilan, marka awooddii iyo tabartii ay siday rabaan ay meel ku marsii lahayn ma haysan waagaas. Waxaan gradually ayay waxay marka ay ku fikireen in ma arkino gobol federalismka ay ku gaarsiiyaan gobollada, inay ku gaarsiiyaan micnaha si nabad ah ay qofkii markaas gobollo xataa waxaa gobollo waxaa jira ay dowladda sameyn oo iska samaysmay, dowladdu waa adeecday sababta duruuf awgeed ayaa jirtay. Gobollo badan oo noocaas iskaga dhismaa jiro. Dowladda markay dadkii ayaga is dhiseen, dowladdii waxay tiri kumeel gaar waa qofkaas, kan kumeel gaar waa, kan kumeel gaar waa. Laakiin aniga midda aan aaminsanaha waxay tahay duruuf ayaa jirtay, haddana waa laga biyo keenay, oo sababta waxa waaye inta goboloo hartay oo federalismka hadda wayba yaryihiinba badi, hadda waa systemka weli wuu socdaa. Waxay u baahan tahay marka in la xoojiyo. Teeda kale waxa waaye gobollada hadda iswada raacayo wax isku qabiil lama degan, waa kale, dadku way kala duwan yihiin, multicultural waay, wax loogu talagal waay. Maadaama la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan ya hal qabiil awood maba yeelan karaba, awood ma yeelan karo. Marka dowladdii federaalkana way ku daba joogtaa systemka, awooddii badnaayna mala, inkastoo hadda xoogaa ay maaragtay awooddii heshay, way ku daba jirtaa. Inta hartana waa la dhamaystirayaa. Federaalna waxa waaye adduunka ka jiraa. Federaal waxa waaye macnaha gobol gobol kale u gudbaya hadda ma jiraayo. Mar hadday noo dhisanto, immigrationkaada gobolkaadi aad ku helaysaa, caafimaadkaada gobolkaada ku helaysaa, airportkaad ka duuleed gobolkaada lagaaga dhisaya. Marka federaalka wax loo baahan yahay waaye, dariiqeedana waa lahayaa. Iska qabsiga haddaan joojino waa ka biyo keenaynaa.
Aadaa umahadsan tahay. Haye.
Hor su-aasha hore ahayd 16-ka ma la gaari karaa? Waxaan qabaa inaan la gaari karin. 35 sanaa naga xigtaba in la gaaro. Idinku waxaa ka hadlaysaan 16-kee, sababtoo ah dadka Soomaalida waa reer guuraa. Dad reer guuraane in la tiriyo ma dhowa, waa socdaan. Matalan waxaan ku leeyahay 33 sana la gaarayaa. Markii Soomaalida geelu ka dhammaado oo geedku ka dhammaado oo nin walba meel dego ayaa dadka la tiri doonaa. Hadda waxa weeye aniga meeshaan ku dhashay, anigu reer meer waxaan ahay, reer guuraa. Ma yeelayo xuduud hala sameeyo, sababta waxa weye roobka xuduud looma samayn karo. Ninkii yidhaha federaalan samaynaya waa nin yidhi roobkan xuduud u samaynayaa. Aniga meeshii roob ka da'o oon xoolahayga daaqsan karaan aqaanaa, meel aan degmo aan gooni uga soo codayana ma jiro. Marka waxaan qabaa ninkii yidhaha federaalan keenay, ninkii yidhaha dadka hala tiriyo, waa nin ilaahnimo sheegtay, sababtoo roobka meel laguma celin karo. Roobka ayaanu anaku daba soconnaa ayaan taas midaas horta midaasa waa baxaya, waa dhaweynaya hadalka. Midda labaad oo ah midda labaad oo rabo inaan weydiiyo waxa weeye guddoomiyihii hore, waxa weeye janis horta ayaa la siiyey guddoomiyaha sidaan ogsoonnahaba. Waxa weeye Xasan Sheekh markii uu imaanayay waxaa la lahaa Tarsan iyo saddex qofood oo ka qaadi doonaa magaalada, shacabku isla dhex marayeen.
Tarsan iyo Gaafuy aa laga qaadayaa, waxba lagama qaadin. Hal sano iyo waxaa la siiyey 8 bilood oo kale ayuu sii joogay. Isaga laftiisa shaqadii la raba ma qaban. Sababta waxa weeye, maadaama Muqdisho ay tahay meesha keliya dadku degan yihiin, inuu loo kolgo dadka hoos ka soo bilaabo base-ka isagu oo damo qor isaga hoos ka soo bilaabo oo ward-ka dhiso oo dadka saa usoo dhiso. Xataa hadduu arrintaas samayn lahaa, maanta lagama qaadeen, doorashuu geli lahaa, wuxuuna ka gudbi lahaa gobolka Banaadir in macnaha madaxweynuhu soo magacaabo. Laakiin aniga waxaan u arkaaba asagii tuuleediina ku noqotay oo arkaba meeshii lagu kala tegey. Hadduu marka sidaasna taas baa qabaa marka.
Aadaa umahadsan tahay. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Faadumo Nuur Amiin, Faadimo Bulburte. Annaga waxa waaye waxaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo Soomaaliya kasoo tegay ayagoo gabdho yaryar ah, intay iskool iyo jaamacad iyo national service soo sameeyeen, u baahnaa inay ku guursadaan, ku dhalaan. Yurub ku guursaday, ku dhalay, ku rafaaday, isbitaal keligaa, umul, xafaayad, lacag diradii, dhibaato. Marka horta waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya dadka jooga way dhibaataysan yihiin, they are victim of dhibaato. Yacni annagana ma nihin dadka Soomaaliyeed 90% dad xaqiiqada iyo daacadda inay ka hadlaan rabaan. Qofka bini aadanka waa inuu runta isku sheega. Aniga derisaan qabaa hadda 20 sano dadaan deris la ah, qaar caddaan waay, qaar madow waay. I don't like them, laakiin duruufta igu qasabtaa ii keentay, so inaan duruufta ku accept gareeyo waay. Hadduu fire igu dhaco, ayagaa iigu soo dhowo, iisoo gurmanayaan. Subax Ilaahay keena waa is arkayna, waa isku qasbannahay. Marka waa inaan ku respect gareeyaa duruuftaas. Marka annaga dalkii aan u dhalanay oo ku kornay oo wax ku baranay oo waalidiintan ku duugan yihiin iyo dadka weli joogo fursadda soo qaxidda aan helin, waa inaan u damqanaa. Dadkii 23 sano dowlad ma helin, 23 sano mishaar ma helin, dhibaatay kusoo jireen. Dadkaasa waxay leeyihiin first priority. Dadka qurba joogta ah priority ma laho. Mishaar meel laga qaato oo security, social security leh oo guryo leh oo iskoolo leh ay joogeen. Marka waxa waaye dadka waxaa la rabaa two times two inay four noqoto, six times six inay 36 noqoto. Maanta dhan haddaan dhaho two times four three waay, ma noqonaysaa? Ma noqonayso. Marka dadkii waxaa ka tambadiyey qabiil, waxaa ka tambadiyey dana gaar ah. Waxaa la rabaa qofka xaqiiqada iyo waxa jira inuu fiiriyo. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay aniga telefishinka hor fadhiyey. Waxaan ka maqlay afkiisa laba arrimood oo qalbigayga ku qoran. Uu yiri qofka maaragtay muwaadinka oo Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadayaa first of all habeenkii inuu cashadiisa iyo bariiskiisa iyo muufadiisa iyo maraqiisa asagii islaantiisa aysa ka walwalin, masaajidkana salaada cishaha si nabadgelyaha ugu soo dukado. Aniga waxaan qabaa arrintaas waa la gaaray, sababtoo ah Hobolada Waaberi mishaar ma qaadan jirin oo dadaa wakaaladaha iyo wasaaradaha u shaqo tago, dad badanaa salary qaato, dadkii waa cayileen, waa isbedeleen. Marka waxa waaye in maaragta horta dowladda loo duceeyo. Ani ebidkay ma arkay Universal TV iyo meel kasta dad dowladda u duceynaya oo dhahaya Ilaahay garabkooda ha galo, voluntary aan kula shaqaynaynaa. Hadda iyo dan aan taaganahay. Marka waxa waaye madaxweynaha iyo Cumar Cabdirashiid iyo maaragtay inta ay arrinta qusayso waxaa laga rabaa inay maaragtay si soomaalinimo ah oo Alla ka cabsi ah oo yacni beri legacy-ga ay ka tegi doonaan ay taariikhda qori doonto. Ilaa qof walba uu dhimana, ma la oga inaa 20 sano la noolaanayo, inaa 2 bilood la noolaanayo, inaa one year la noolaanayo. Xag adduunye iyo xaq aakhiraba inaa dadkaas masaakiinta iyo dalkaas loo daneeyo. Dadka qurbaha jooga oo masaakiintaa sida annagoo kale, islaamaha waaweyn horta xaalkooda waaba kasii tag. Kuwa kalena waxay qaataan antidepressant tablets iyo kaniini D3 liira iyo cholesterol iyo dhiikar iyo blood sugar iyo everything ay qabaan. Marka waxa waaye dadka Soomaaliya joogo iron yaysan u dhimanin. Hooyo Soomaaliyeed oo 50 b joogo manage aan samaysano. Dowladda iyo ma aragta dadweynaha xiriir fiican ha loo sameeyo ee meel ra'yiga laga gudbiyo ha la helo. Dowladdan aan u duceyno, aan dhahno: Ilaahayow dowladdeena, Ilaahayow dowladdeena nooga dhig dowlad kheyr qabto. Ra-iisul wasaaraha hadda la keenayna Ilaahayow nooga dhig ra-iisul wasaare muwaadin ah oo Soomaali ah oo dadka ka naxo oo legacy fiican ka tago. Waana rajaynaynaa, laakiin haddaan ka hor tagno waxba ma shaqaynayaan.
Aad iyo aad amaadsan. Haye, Marin, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. TV-ga caalamiga Universal iyo adigoo Cawil Daahir Salaada, jaaniskan iyo maaragta doodan waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan caawa rabaa ummadda Soomaaliyeed meel waliba inaan la wadaago maanta ku aadan sanad guuradii 42aad ee maalinta af Soomaaliga, inaan iraah insha Allah waan guuleysanay, guul iyo barwaaqaan haysanaa. Qofba qofbuu wax uga tagay, qofba qofbuu wax uga tagay. Annaga markaan nahay hadda qurba joog, marka la joogo home office oo kale waxaan faa'iido helnaa.
Marka warqad lagu siinayo mid af Soomaaliya oo luqadaada ku qorantan waa nala siiya. Marka dadka soo agaasimay, intii dhimatay, intii noolba, insha Allah taariikhdaa qortay, mahad Allah gaarsiiyo intii nool, intii dhimatana Allah u naxariisto. Tan labaad, dooda caawa halkan taagan ee 2016 ah, ee maalintii kumeel gaarka laga baxayay, guddoomiyaha iyo dad badan baa wada joogay. Waxaa la islahaa ma laga baxaayo, mana nuuxsan doonto. Maalmo gudahoodnu Ilaahay baa naga saaray. Soomaaliya waxay heshay dowlad federaal ah oo adduunyada la jaan qaado, oo madaxweynaha Obama iyo madaxweynaheena is ag istaagaan, oo kan inta jooga UK iyo kan is ag istaagaan, oo meel waliba ay is ag istaagaan. Ma haddaas Ilaahay baa iskale. Haddana in horey aan usii soconno annaga rajaynaynaa. Annaga hooyooyin baan nahay, dad tacbaan ahaan nahay, waalidkeenoo naga sii darno 100 jiran halkaan ku haynaa, tiin ee jaro dhib badan aan ku haynaa. Waxaan Allaha waaxidka ka rajaynaynaa nimanka Soomaaliyeed ee fikirkooda aad uu u kala duwan yahay iyo shacabka Soomaaliyeed oo baaba'a ah, oo aan aragti lahayn, oo aan dhibkooda ka hadli karin, oo aanba ogeyn meesha loo socdo iyo meesha laga socdo, ee intay dowladda la xisaabtamaan, baarlamaanka la xisaabtamaan, wasiirada la xisaabtamaan, war wasiirkan muxuu qabtaa, aanan waxbana u gudbin karin, muddo aan kas banaanbax ka samayn karin, aan dhihi karin gubernatoorahan waa nagu xun yahay, waxbaba aanan ogeyn oo ay ku habsata masiibada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa masiibadaas inuu ummadda Soomaali Ilaahay ka saaro, inuu Ilaahayna gaarsiiyo meesha aan u soconno. Waxaana isleeyahay awoodda Allah iskale, insha Allah xisbiyada iyo nidaamka iyo meesha loo socdo 2016 insha Allahu tacaala Soomaali way gaari doontaan isle. Haddaan ku soo noqdo ee federaalka iyo maaragtay guddoomiyahan la qabaa oo dhib Soomaali u bato waa ani is iraah, because ani hadda kamarayn ahaan qof active oo waxaan isleeyahay wax qaban lahay baa tahay, haddana gobolba ma haysto, kuma dhalanin gobol dadkayga uu leeyahay. Waxaan ku dhashay gobol kaloo Soomaaliyeed ee hooyaday aabbahay isku guursadeen. I know inaan layga dooranin, waxna aanan ka helaynin. Kii kalena maba aqaano, weligay ma tegin dadkayga uu lahaayo, asna ismeli wax unbaad ka soo heli doontaa. Marka waxaan iska nahay dadkaas oo kale, waa dad iska maaragtay iska shacabkeena iska ahaanayna, wax kale ma islihi meelaha wax un laga heli doona, waa dhib batay wa. Laakiin iyadana maadaama Soomaali ay qaadatay, ummadda Soomaaliyeedna xal loo wada keeni waayey in gebigeed la helo mowqif fiican iyo wax fiican iyo hal in la heli waayo, haddana hadday ku daawoobayso in degmo iyo gobollo la isku dardar ay ku daawoobayso, ayadana Allaan u daynayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha gaarsiiyo meesha ay u socoto. Waxaan rabaa in hadalkay kusoo gabagabeeyo. Soomaali waa ku soo daalnay borobaleen. Waxaan caawa rabaa horta xildhibaanada ummadda Soomaaliya 275-ta inaan fariin gaarsiiyo, inaan idhaha xildhibaanow, dalkan idinkaa sharcigeeda haysiin, idinkana waxaa ka soo jeediin shacabkaa ka timideen, shacabkana waxba kama dhagaysatiin, waxna nagama qortiin, fariinna nagama qaadiin. Waxaan idiin rajaynaynaa in bal fariimaheenna mar uun waxa aan sheegayno dadka aad oo Soomaaliya joogo shibta annaga ma niini, dad hadli karaan nahaye, in aad dhagaysataan shacabka idinka aad matashaan wixii u danay, oo aadan maalin walba aadan u taagnaanin mooshin. Dalka wuxuu u baahan yahay shaqooyin badan, dalka wuxuu u baahan yahay in meesha loo socdo la gaarsiiyo, dalka wuxuu u baahan yahay in canshuuraha la qaado, dalka wuxuu u baahan yahay in dadka dhibaataysan la ogaado, dalka wuxuu u baahan yahay in isbitaaladii dudumay iyo iskuuladii la sameeyo. Laakiin haddii maalin waliba 6 bilood ay naga qaadata gaab iyo ragaadin hor leh iyo mooshin iyo mid lasoo dhiso, dhibkeeday leedahay. Waxaa kaloon caawa aada uga walwalsanahay in xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed 140 ka mid ay wasiirro isla rabaan, haddana wasiiradii 140 aysan ahayn, iyagaba 60 iyo wax ka yar ay yihiin oo aanan loo heli karin. Dhibkeeda iyadana waa culays soo kordhay. Waxaan rabaa marka oon kusoo gabagabayna hadalkayga in iyadana dastuurka ummadda Soomaaliyeed oo annaga aan leenahay oo shacabka uu leeyahy, in qoraalkiisa aragti ahaan dad badan aan ku qabnaaye la kala daayo wasiirka iyo xildhibaanka, xildhibaanka meeshiisa uu xildhibaan ku ahaado, golaha wasiiradana aqoon-yahaniinta iyo dadka kale iyo dadka aragtida leh iyo waxgaradka banaanka laga soo xulo, ee ninka xildhibaanka ah loo daayo. Shaqo fiican buu haayaa, dalkan sharcigiisuu gacanta ku hayaa, isagaa laga rabaa inuu dejiyo.
Kaas isagana inuu u banaanaado. Waxaan kusoo gabagabaynaa, Soomaali murgoota mushkilooyin baa qabsaday, ragga kala mowqifkaha majahana jaray, midi midi ku taag ayay maalin walba taagan tahay. Malikil quduusow, adaan kaa rabnaa maciin ee magacii Soomaali. Rabbi oo mid qurakayl, annaga hooyooyinana waa dhibtoonaye, marwooyin baana iyo hooyooyin murugo qaba, mugdi dad joogaan maanka lagala tago, colaad iyo meyda maskaxdeenna wada qabsaday, masiibaa taalla dalka meel walboo la maro. Malikil quduus oo adaan kaa rabnaa micin magaca Soomaali. Rabbi oo mid qurakayeel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aadaa umahadsantaa mare. Aan Khaliif, waxaa ku daraysaa arrinta federaalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa ka xumahay in arrinta federaalka horta waa ka hadlayaa, laakiin Maryan aan rabaa xoogaa yar inaan qalbigu qabuujiyo. Maryan waxay tiri gobol anan aniga dadkii gobolna deganayna ku dhashay oo anaan wax rajaa aanan qabin. Maryan, waxaan u ballan qaadaynaa nidaamka goboleysiga waa laga guuriya, xisbiyaa la aadayaaye. Haddaa xisbigeena soo geshid, inaad soo geshid xukunka, dhinaca kalena hadday gobol noqotona Buulo Burdaad ka timid oo ayadaad ka soo gelaysaa. Taana anaa ku ballan qaada. Haddan Maryan intaasaan rabaa inaan qalbiga ugu qabuujiyo. Dhinaca kale nidaamka federaalkaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Maya, Ceelbuur waxbuu dooni maysa oo Hiiraan bay keenaysaa.
Haye.
Nidaamka federaalkaan rabaa inaan wax yar, Hiiraan ay ku dhalatay, ku dhashay, ayaday ka helaysaa. Nidaamka federaalkaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Horta federaalka sidii Tarsan iyo Maryan ay concern uga muujiyeen ayaan lafteydu federaalka ayaan wax ka qabaa. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in xukuumadda iyo baarlamaanka iyo ummaddu ay u sheegaan nuuc federaalaha jire, federaalka ana hawaake in horta dadka loo bandhigo, loo caddeeyo waa muhiim. Horta annaga federaalka iyagu waa kee, in ummadda loo bandhigo oo mugdiga laga saaro dadka federaalka aan nahay, very important wey. Dhinaca kale federaalka in qas la geliyo, xaduudihii laysku qabsado oo waxaasoo dham ay qasmaan, waxaa keenaya dadka oo aan loo cadaynaynba waxa uu yahay. Horta waxaan ka codsanayaa baarlamaanka iyo xukuumadda in ummadda loo caddeeyo, loo bandhigo federaalka aanu nahay waxa uu yahay, nuuciisa. Intaasoo federaalaa jirtay, nuuciisa shaaca laga qaado. Intaa horta waan codsanaya. Dhinaca kale waxaan rabaa baarlamaanka anoon ceebeynayn, shaqo fara badan bay leeyihiin, shaqadooda waa sharci dejin. Waxaan rabaa dastuurkan maalin walba dastuurka qabyo qoraalka lagu hayo intaasay dhisan yihiin, dastuurkan in la dhammaystiro. Baarlamaanku shaqadoodii waa taase. Maalin walba mooshinka iyo hawsha ay xukuumadda la daba wado intay iska daayaan, may dastuurkan dhammaystiraan, ay usoo jeestaan, ay shuruucda ka dhisaan dalka. Baarlamaankana fariintaas ayaanu diraya. Waxaan kaloo rabaa oon codsanaya in xukuumadda maantay waqti wax yar baa u dhimay, in xukuumadda la sii daayo oo lagula xisaabtamo waxqabad, min wasiir tu madaxweyne, qof walba waxqabadkiisa la fiirsado, lanana shaqeeyo oo ummaddu ay la shaqeyso. Waxaan rabaa inaan halka aan ka codsanayaa halka arrimaha broblemooyinka ee gobolada maanta, wadamada gobolada qaarkood kasoo cusbaanado dagaalada, ayaan waxaan ugu baaqayaa in nabad ummaddu ay qaadato oo nabad lagu soo dabaalo oo xabad dambe iyo dhibaato dambe aan loo celin ummadda Soomaaliya. Intaasna codsi bay iga tahay oon u dirayo meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan Sultan Khaliif. Su-aashii ninkaa odagaa ku weydiiyey, haye.
Waa mahadsan yahay horta.
Haye.
Horta intaana su-aashaas gelin, dadka waxaan rabaa dadka inaan wax u sheego. Annaka dhan caatifiyiin baan nahay. Hadda dadku waxay u hadlahayaan dad wax taageeraya, dad wax diidan. Meeshana kama muuqdaan dad wax diidan iyo dad wax taageeraya kama muuqdaan. Ilaahayna ummadda wuu u abuuray kala ra'yi inay noqdaan. Ra'yiga kala duwanna wuu fiican yahay, negative maaha inuu ra'yigu kala duwanaado, waa fiican yahay. Sababtoo biyo socda iyo biyo fadhiya isku mid maaha. Biyaha fadhiya way urahayaan, biyaha socdana ra'yigu marka inuu isbebedelo oo ra'yi la kala qabo ceeb maaha. Dadku yayna isku dhibsanin inuu ra'yigu kala duwan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo Soomaaliya shacabka, Maryam waxay tiri shacabkaa doortay, hadday doorteen federaal. Shacabku ma dooran federaal. Shacabkan Soomaalida meel ay federaal ku doorteen ma jirto, meel looga keenay oo ay looga hadlayna ma jiro. Federaalka waxaa noo keenay annaka warlords 24 sano dadkeena isku dilay, qabiil qabaa'il isugu dilay ee googooye ee dhiigooda galaa meel la isugu geeyey, ayagoon la heshiisiin ayaa wax qaybsada la dhahay, ayakaa waddanka qaybiyey, federaalkana ayakaa la yimid. Weliba dibadahana oo kaga keenay. Ummad rabta ciladeenna, ummadan isku midka ah ee isku luqada ee isku diinta ee isku sunnada ee wax kasta ka midaysan, sidee lagu kala burburin karaabaa timid. Cadow baa noo tashtay. Markaasaa la dhahay waxaa lagu burburin karaa in la qaybiyo. Qaybiskii way federaalku. Marka waa qaybis lagu qaybinayo ummaddan lagu qaybinayo oo laleeyahay adigu rijinkaanaa tahay, rijinkaasna uma geli, cadowgaagana waa rijinkan deriskaaga ah ee ay xabad isu qaadanayaan, rijimada deriska oo dhan ay xabad isu qaadanayo, colaad isu haynahayaan wey. Marka federaal horta shacabka Soomaalida ma qaadan.
Lamana horgeynin, referendumna lama qaban, afti lama qaadin. Marka federaalka waan qaadana hadhihina, waa soo socotaa, waa laga doodi doonaa. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa lasoo bandhigi la'yahay, sanduuqii baaba la furi la'yahay. Federaalkan wuxuu yahay dadkii in loo sheego: war sanduuqan madow naloo dhiibay ee guriga qol mugdaa naloo kugu dhiibay een la furayna xiran eenaan ogeyn waxa ku jira, ha la soo bandhigo, ha la furaan leenahay. Ilaa haddana lama furo. Dowladdii dowlad ku guulaysatay inay furto ma jirto. Federaalkana waa sidaas. Marka waxaan leenahay ummaddan fursad ha u hesho inay ka hadasho mustaqbalkeeda. Haddii mustaqbalkeeda dadku aragti kala duwan ay ka qabaanna, ceeb maaha, yaan laysku dhaliilin oo la dhihin kii wax kale loo fasirin. Saaxiibkay baa ii soo haray. Intana waxaan rabaa inaan hadallo Facebook igu soo noqnoqdo aan ka sheego. Markaan fikir qoro, kuwa ma og tahay dadka meel baa cuncunaysa, meel bay ufas. Marka meel qof kastana meel kasta looma xogi karo. Marka waxay leeyihiin: "Tarsan, maxaadan u sheegin markaad guddoomiyaha ahayd waxaad hadda sheegaysid? Maxaadan u sheegin?" Way igu soo noqon. Mar dambe waxaan rabaa inayna igu soo celin, ayna su-aashaas weydiinin. Haddaan ka sheegahaya sababta waa maxay? War ninka markuu dowladda ku jiro, meeshuu wax ku sheegayo wuxuu ku sheegaya within that system, dowladda dhexdeedu ku sheegi, shirka amnigu ku sheegi, madaxweynuhu u sheegi, wasiirkii qusaysu u sheegi, prime ministerku u sheegi. Intuu soo istaago meel public ah, qofka dowladda ku jira waa ka mamnuuc in uu dowladda wax uusan u sheegin inuu public u sheego. Waa sharciga adduunka, waa collective responsibility, mas-uuliyad baa ka dhaxaysa. Marka anigu waxaan sheegahay oo dhan wax aan sheegi jiray weye, oon dowladda u sheegi jiray, oon madaxda u sheegi jiray, oon dhihi jiray sidaan. Dadkii ma oga. Marka way kugu soo celin, waxay leeyihin: "Maxaadan u sheegin?" Hadda anigu shacab caadi ahaan ahay, qof aan mas-uuliyad u hayo ma jirto. Marka ra'yigayga inaan soo bandhigo oon dadka u sheego xaq baan u leeyahay, waana sidaasaa loogu talagalay dadka in ra'yigooda lasoo bandhigo wey, ra'yiga in dadka ay isweydaarsadaan wey. Marka mar dambe yaanan arki mid dhahahaya: "Maxaadan u sheegin?" Waxaan sheeg horaan u sheegi jiray. Taas waa mid. Midda labaad, ninkan waa tiyoo kale. Ninkan ma oga, ima waraysan, ma dhihin: "Guddoomiye, maxaad ka shaqaysay? Ma isku dayday inaad maamul samaysid? Maxaa dhibaataha kaa hor yimid? Maxaa sidaas?" Ima dhihin. Oo automatically wuxuu dhahay: "Tarsan isaga ku guuldar." War kuma guuldaraysan. Waxaan ka shaqaynahayay 3 bilood baan waxaan ka shaqaynahay inaan sameeyo dowlad goboleed inaan sameeyo, oo madaxweyne Sheekh Shariif isku raacnay, oo guddi samaynay, oon isu keennay Shabeellada Hoose iyo Banaadir, isu keennay Shabeellada Dhexe, ee odayadoodii aan keennay. 27 jeer baan martiqaad samaynay, qado u samaynay, guddi baan u samaynay uu Kadare oday soo maaha, guddi oo Kadare madax ka yahaan u samaynay, gobolkan xafiis uga furay, qarash baan ku bixinay, constitutionkii baa la dejiyey, sidii loo qaybsan lahaa goboladan awoodda u qaybsan lahaana dejinay, baarlamaankooda intuu noqon lahaa baan dejinay, wax kastaan dejinay. Xasan Sheekh markuu yimidna waan ku wareejiyay ayadoo documents ama soo madaxweynahaygii maaha, soo meel publica maaha, miyaan been sheegi karaa? Xasan Sheekhna waan ku wareejiyey. Heerkaanaan soo gaarsiinay saddexdan gobol dadkeeda inuu israaco ayay rabaan, iyadoo written oo constitutionkii leh oo qaybsigii leh oo wixii dhammaa leh. Aniga taydii waan ka baxay. Adigu marka ma ogid inaad haddaan shaah markaan wada cabayna aad weydiin lahayd, waan ku dhihi lahaa: "War waxaasoo dhan waan sameeyey." Laakiin waad xukuntay, waxaa tiri wuu ku fashilmay. Anigu wax aan ku fashilmayba ma jirtaba. Isig, wax aan ku fashilmay ma jirto. Soo ma garan? Soomaalidu abaal ma leh. Qofka marka Soomaalida wanaagsan. Ayaan dhaweyd baan Sweden tegey. Airportka markaan joogay, diyaaraddii oo baxaysa waxaan arkay diyaaradaha dabadooda dheer ayaa nin ku masawiran yahay. Markaasaa waxaa ku qoran hebel hebel, ninkan wuxuu ahaan jiray artist, hebel hebel, ninkan wuxuu ahaan jiray qora. Rag kala duwan baa masawiradooda ku qoran yihiin. Bal qiimaha la qiimeynahayo dadkaas 100 sano ka hor bay dhinteen, ka waran. Annakana kii wax qabtaaba loogu necab yahay. Waxaa loogu necab yahay wuxuu wax u qabtay, muxuu u muuqday ayaa loogu necab yahay. Soo ma garan? War annaku dal waxaan tagnay burbursan, dal waxaan tagnay aan dowladnimo diyaar u ahayn, dal waxaan tagnay qabiil miiran ah, dal waxaan tagnay nalala dagaalamay. Oo fiiri, waxaan dhahnay Muqdisho maalin ha faraxdo. Markaasaan isu keennay dadkii oon dhahnay Muqdisho ha faraxdo. 15-kii February bay ahayd 2011, yani festival, Muqdisho festival, cultural festival. Dadku shee ha wada cabo, ha dhaanteeyaan, dhaantadii hala cayaaro, gabaygii hala cayaaro. Waa nala weeraray. Nin sidaas ku jiray, hal jid baan mari jiray. Soo ma garan? Tahdiidku waa iska socday, qabiil baa kula dagaalsan, shabaab baa kula dagaalsan, dowlad baa kula, mid wasiiraha kaa masayrsan oo shaqadaad qabanaysa diidan oo kuu caraysan. Adeer, adeer, meesha waxaa ka jira ma ogdin. Qofka hala waraysto. Marka aan qoro waxaa soo maray, markaan qoro siyaasadda, markaan ka baxaan qori, hadda waan sii aruurinaya. Markaasaad arki doontiin waxa aan soo maray iyo waxa aan u dulqaatay iyo waxa aan ka mira dhaliyey iyo waxa aan uusan qof mari karan uu yar yahay dadka mari kara. Waa jiraan dad mari kara, laakiin ay yar yihiin dadka mari kara ayaan arkay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha isqadariso.
Ninka wanaagsan wanaagiisa ha loo qiro, yaan lagula coloobin. Ninka wax qabanahaya, wax tarahaya, waxtarkiisa ha loo ogolaado, yaan lagula dagaalamin. Ninka yaan laga iri. Ninka markuu mas-uul noqdo, ummadaas isagaa soo doontay. Markuu mas-uul noqdo, aniga markaan mas-uul noqdo, public domain baan ahay, anaa soo doontay, gurigeygaan ka soo baxay. Markaasaan waxaan madax baan idiin noqonaya. Waxaa xaq loo leeyahay in lay caayo, in lay aflagaadeeyo, in lay haraamo, in su-aal lay weydiiyo, in wax kasta laygu sameeyo, sababta anaa soo doontay. Haddaanan rabin, gurigeygaan joogi lahaa, ilmahaygaan u xiran lahaa. Maadaama aan soo doontay, marka waa inaan dulqaadkeeda leeyahay, waa inaan sabarkeeda leeyahay, waa inaanan xanuunsan, waa inaanan xanaaqin, waa inaan ogahay mas-uuliyadda qayb ka mid a mas-uuliyadday kamid tahay in wax lagaa sheego markaad mas-uuliyadda soo doonato. Marka qofka mas-uulka ana in wax laga sheego, waxay leeyihiin mas-uulkiibaa qalad galay, qaladkiibaa la sheegi, qabiilkeenu u dan leeyahay leeyihiin. Oo maanta kale waxay kugu wuxuu leeyahay reerkeenu u dan leeyahay, reerkeenu cadow ku yahay. War reerkiina maaha, ninkan asagaa waxa soo doontay, asagaa dhahay adaan madax ku ah, asagaa ay dhahay ma doonteen. Anigu bal qof aan jaga haynin aan wax ka sheego, ama anigu haddaan meesha tegi lahayn tarsin yaa qabsan lahaa, lama sheegeen. Marka waxaa waye dadku waa inay fahmaan mas-uuliyadda waxaa la socota caybaa la socota, ceebays baa la socota, aflagaadaa la socota, wax ka sheeg baa la socda. Waxaasoo dhan haddaadan dulqaadkeeda lahayn, ka carar, ha imaanin. Laakiin reerkana u sheeg, reerkaagana u sheeg. Anigu waxaan dhihi jiray, war yaa halo kii dhaha sidaasaa lagu dhahay, iidaa halay dhehe, war waan raba halay dhaho, halay kaasaa saas ku dhahay, haya caaye iidaa. Sababtu waa maxay? Anaa soo raadsatay. Gurigeyga yaa caayi jira markaan gurigeyga joogo? Lama caayi jira. Marka waxaa waye dadkuna waa inay saas u bartaan criticismka ee constructiveka ah ee dhisidda wax dhisaayo waa loo baahan yahay. Haddaan marka mid kasta u sabcino sideena hadda dabeecaddeena ah, mid kasta in u sabcino, ha soo dhawow, asagoo waxba qaban oonba kursigii fadhiisan, adeer, sidaas waxba laguma noqonayo, maalna laguma gaarayo. Been buuna isu sheeg rum. Ceausescu ninkii la dhahaya ee Romania ninkii ahaa 50, 40 sano wuxuu ahaa dictator. Markaasuu waxaa laga dhaadhicay adduunka inuu asagu Romania ugu caqli badan yahay, waxaa laga dhaadhicay inuu bahal yahay, inuu wax qabto. Wixii buu aaminay. Dadkii oo kacay oo gaajo u dhintay oo baahan oo dhiman raba ayaa mudaaharaad kusoo socda oo kusoo socda. Markaasuu u yeeray kuwii la taliyayaashii, been meesheegayaal wey. Had iyo jeerna ninka madaxda ah dad baa isolated ka dhiga, dad baa intay meel gashtaan ayay dad kaas cadowgaaga way leeyihin, kaas waa ku necab yahay, kaas waa ku aflagaadeeyey, kaas arkin bay leeyihin. Markaasuu asagii dhamaa siduu isu buusaa isu buusaa ayaa hal nin gacanta u gelahaya, hal nin ayuu gacantiisa gelahaya. Ceausescu kuwii been masheegayaashii dhinacyaha oo dadka ku diray oo dhahay kan sidaan way ayuu hoos. Markaasuu dhahay, waa maxay dadkan? Intuu meeshii dadka salaam jir soo istaagu dadkan, markaasaa la dhahay dadkan waa farxaddaada, waa ku feestayna, waa dad raba inay dilaan. Way yimideen, asagii naagtiisii meeshii bay ku toogteen oo ku dileen. Marka adeerayaal, qarnigii waxaan joognaa 21aad, maskax qarnigii 19aad ee u fakeraysa sidii Ceausescu ama u fakeraysa sidii Jean Bedel Bokassa, asagoo laba alifla intuu madaxweyne noqday, haddana siduu madaxweyne u naqaa iguma filna dhahay, ee boqor noqday, ee qabrigiisa sii dhistay, kiniisad weyn sii dhistay. Adeer, caqligaas camal lama soconayo qarniga 21aad, lama soconayo. Annaguna kama yeelayno, kama yeelayno inaan ammaano. Fiiri, ammaan waxba kuma rabno annaga. Annaga waxaan rabnaa waddankan waa wada leena, waddankan shiraakaa lagu yahay, shiraakaa lagu yahay. Qof kasta, gabadha canjeerada gadaysa iyo gabadha mooska gadaysa iyo gabadha shaaha gadaysa iyo ninka ugu sarreeya, shiraakay ku yihiin. Waddankani waa la wada leeyahay. Inuu qofka dareemo marka waddanka inuu wax ku leeyahay. Dadka yaan la dareensiinin inayna waddanka waxba kulahayn. Dadku waddanka waxbay ku leeyihiin, talay ku leeyihiin, waxbay ku leeyihiin. Ma aha marka dadka in laga dhigo dadaan waddanka waxba kulahayn oo uun afar sabcinayso oo sabcinayso, wax kasta ku ammaanayso, been meeshagayaal ah in lagu aruursado meelaha maaha. Ummaddana waxaan leenahay, ummadda xisaabtan. Haddaadnaan xisaabtamin waxba ma gaaraysiin. Waa in la xisaabaa qofka, waa in fiiri. Obama kama daacadsana Xasan Sheekh, ma ogtiin taas? Obama kama daacadsana Xasan Sheekh, Obama kama nadiifsana Xasan Sheekh, laakiin Obama waxaa celinahaya sharci. Sharci buu ka baqahayaa. Dowladaha Yurub oo dhan ma honest ma jiro, honest ma jiro. Sharcigii hadduusan jirin, qof kasta temptation, naftiisa temptation ayaa jira. Naftu quraanka, aayadda quraanka maxay leedahay? Ina nafsa la amaarat bisuu'i. Soo ma garan? Naftaanaaba xumaanta amraysa. Marka naftii haddaan wax xakameeyo la helin, ee la xakamayna, shuruucda xakamaynin, de qofka xarigguu goosanahaya. Xarigga hadduu goostana, ummadda maslaxadeedaa baaba'aysa. Annagu marka waxaan leenahay, ummaddani waxay xisaabtamaysaa. Federaalka la sheegahayana ummadda ha lasoo dhex dhigo. Hadduu wanaag noo yahay waan qaadanaynaa, hadduu xumaan noo yahayna waan qaadanaynaa. Wasiiradana, wasiirada waxay dhaheen, war wasiirada qabiil baa lagu magacaaba. Kuma jiro karti, kuma jirto meesha, capacityna kuma jirto, aqoonna kuma jirto. Waxaa waa reer, hadda waa ma maqlayseen, reer hebel wasiirka raalli buu ka yahay. War reer hebel miyaa dowlad dhisahaya? Suuragal maaha. Wasiirka waxaa la rabaa reer hebel wasiir buu leeyahay, laakiin wasiirka quality lagu soo xushay inuu yeesho.
Reerkii wasiir buu leeyahay, laakiin reerkii inay keenaan kan ugu tuugsan oo ugu munaafiqsan oo waxba tarayn oo wax matara ah oo daciifka intay keenaan ay dhahaan reerkaa raalli ka ah, sababtoo afar oday baa wadda oo wax uu siisiiyo, wax u tuurtuuraa wadda. Suuragal maaha, waddan uma shaqaynaysa taas. Marka waxaa la rabaa waddankani dadkiisu in ay wacyigeeda furaan, ay la xisaabtamaan dowladda, ay gartaan ninka wax u taray iyo ninkaan wax u tarin. Dadka wax noo qabtana, dadka wax noo qabta waddankeena taariikhda kulana in la wanaajiyo oo taariikhdooda la sheego oo lagu mahad celiyo. Hadda fanaaniinteena masal Xadraawi iyo Sangub iyo dadkaasoo dhan in la weyneeyo. Kama weyna ninka artistaha diyaaradda madaxeeda ku qorna, kama Sangub kama weyna, kamana weyna Xadraawi, kama weyna. Laakiin annaguna waa kan Xadraawi inta kale markii wax laga sheego la amaano, kuwa kalaa sidaa markaas leeyahay annaka reer hebel maxaan loo amaanay keena, annagu nin baan leenahay. Ciladaasaan ugu jir meel kastana ciladaasaan. Qabyaaladan dhalinyarada waan idinla talinahayaa, meel kastay joogaan dhalinyarada waan la talinahayaa. Wallaahi bayna qabyaaladan iyo khuraafaadkan ummadda qaybinaysa, ummadda kala dilaysa, ummadda kala fogeynaysa, nacaabka keenaysa, colaadda abuuraysa, in ayna meelna gaarsiinin. Wallaahi bayna regionalismkan hadda soo kordhay ee ummadda lagu qaybinahayo, ee ummadda lagu kala furfurahayo, ee ummadda lagu kala jebinahayo, ee ummadda cadaaladda la gelinayo inayna waxba qaybinayn. Ummaddani midnimadeeday ku qurxan tahay. Mid baan nahay, dad isku mid ahaan nahay, isku dan baan nahay, isku maslaxad. Waa in wax la isugu daraa. Ummaddan waxay ku kala tagtay wixii isugu jiray ayaa la baabiyey, qarankii naga dhexeeyaa la baabiyey. Qarankii naga dhexeeya markii la baabiyena dadkii waxba isuguma jiraan. Waxaa la rabaa in la isku soo celiyo, ummadda wax la isugu daro si ay ummaddu ay wax u wada ilaalsato. Waxaan wada ilaalsano wada leenahay waa in la keenaa. Haddaan la keenin waxaan wada leenahay oon ilaalsanayno, ma shirna loo qabtay iyo heshiisna loo qabtay iyo isuma keenayno.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aalaha oo ku saabsan 2016-ka, dabcan federaalkia naga dhex galay, inkastoo qeyb ka yahay qaabkii lagu gaari lahaa iyo hanaankii lagu gaari lahaa. Waxaa codsanaynaa su-aalaha kaliyana soo hormarno. Waxaan kusiinaya ninka odaga ah. Haye, su-aashaada marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, labadan mas-uul waxaa rabaa hal su-aal inaan dhex dhigo. Su-aashaas oo ah baarlamaankii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif uu hogaaminayay, waxay ansixiyeen diinta Islaamka inay u tahay asal dastuurka. Arrintaas maxkay ugu dambeysay, maadaama uu ku jiray guddoomiyaha oo la shaqeynaya dowladdaas? Ninkan waxaan rabaa inaan weydiiyo, hadday erey ka dhawaajiyey oo yidhi draftiga ama constitutionka anagaa samaysanay. Waxaan rabaa marka in ay sheegto meeshaa ku samaysanay, cidda noo samaysay, maadaama Maadaama constitutionka Soomaaliya waxyaalo fara badan, qaladaad fara badan ku jiro iyo iska daba wareeg, sida 4.5 oo Soomaalida dhan ay raalli ka ahayn, iyo federaalkan oo loo laayahay erey lagu macneeyo.
Sax wey.
Waa mahadsantahay.
Aadaa mahadsantahay. Su-aalahaanu wadaynaa dulaadu su-aal haddaa qabto, haye.
Asalaamu calaykum. Su-aashaan raba inaan weydiiyo nimanka odayaasha banalka fadhiya. Horta marka hore waxaan leeyahay dulqaad ha yeeshaano oo haddii maaragtay su-aalo aanan ka farxinaynin ayay dadka maaragta weydiin karaan. Halkan aan fadhino waa dad wadaag.
Haye.
Dad wadaagna kolley micnaheeda waxa waaye muxaafid iyo mucaaradba waa joogaa.
Sax waay.
Su-aasheedu waxa waaye, aniga waxaan u arkaa xisbiyadan hadda faraha badan inay dalka caqabad ku yihiin. Sababtaan u leeyahana waxa waaye, markaan fiiriyey xisbiyada dadka horboodayo dhan waa dad Soomaaliya horey jagooyin uga soo qabtay, hadday noqon lahaayeen madaxweyneyaal horo, hadday noqon lahaayeen guddoomiye, maaragtahay guddoomiyayaal sida ex guddoomiye. Marka maxaa loo waayey dad dhalinyaro ah oo fresh ah oo xisbiyadaas horbooda? Maxaa loo waayey? Midda kale, waddankan hadda aan ku noolnahay, waxaan xasuustaa maayarkii hore Ken Livingstone, markii laga qaaday jagada, mar kaloo soo taraagalay wuu waayey. Hadda wuxuu ka shaqeeyaa radio la dhahayo LBC oo maalinta Sabtida ah uu soo fariistaa. Bal fiiri, wuxuu ahaa maayar. Waxaan taas uga dan leeyahay su-aashaydii hore ahayd, yani maayarkii hore muxuu shaqooyin yani hoos hoose isugu dayi waaya inuu qabto si dadka shacabka Soomaaliyeed oo maaragtahay u tuso in maaragtahay ajendihiisa uu yahay waxqabad? Asalaamu calaykum.
Aadaa mahadsan tahay. Haye, su-aasha wiilkaa dambe, haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Nuur Maxamed. Su-aal waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha, su-aal kalena ninkan ag fadhiyo.
Haye.
Guddoomiyaha waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama aan nahay dhalinyaro, intuu xilka guddoomiyaha uu hayay xilmi iska saaray in la furo Stadium Muqdisho.
Talabaad,
In ku celi.
Stadium Muqdisho
in Stadium Muqdisho la furo.
Okay.
Midda kale, xilmi iska saaray in la furo ama la dhiso tiyaatarkii. Aniga waxaan ahaa dadkii ex ku dhashay, tiyaatarka dariska la ahaa. Marka fanka iyo sportiskana waxay kaalin weyn ka qaataan nabadda. Waxaan kaloo weydiinayaa ninkan, 2016-ka waxay Soomaali ee meel ku xiratay inay gaarta miyaa mise wax loo keeno waaye? Haddii lacag la gaari waayo, maxaa plan B ah ama qorshe ah?
Aada
Mahadsantiin.
Haye, su-aal haddii aad qabto. Okay, waa mahadsan yihiin su-aalaha idiin soo gudbinayna. Waxaan ku horeynahay.
Ninkan ku
Aniga su-aasha, laba su-aal ay qusaysay. Midda ah macnaha sharciga waddanka hadda uu ku dhaqmo, ma anagaa degsanay mase waa naloo dejiyey? Sharcigan waa sharcigii macnaha drafti hore u jira waaye, oo mar walba macnaha mar walba la bedelayo, wax lagu darayo ama laga dhimayo. Ilaa haddana weli wou socdaaho, weli macnaha waa qabyo, waa waxbaa ka dhidhiman. Hase ahaatee macnaha sharciga maanta uu ku shaqeeya baarlamaanka macnaha oo federaalka sharcigan waaye, sharci kaloo loo haayo ma jiro. Asigaa mar walba marka wax laga qaadaa, waxna lagu darayaa, welina way socotaa sheekada oo complete ma ah. Taas waaye midii micnaha sharciga ku saabsaneed. Midda kale uu yarka dhalinyarada uu weydiiyey waxay tahay 2016-ka macnaha haddii la gaari waayo ama sidee lagu gaari karaa? Horaan uga sheekeynay 2016-ka. Horta waxaa lagu gaari karaa sabar iyo iimaan iyo Soomaaliya inay isku tashato, ay iska dhaafto macnaha inay ay is aflagaadeyso ama macnaha ay isdhibto, inaan wada shaqayn guud Soomaaliya ay ka dhexayso ayaa lagu gaari karaa. Dowladda federaalka maanta jirtana garab lagu siiyo juhdiga ay ku jirto ayaa horta taas aan ku gaari karnaa. Haddii la gaari waayana micnaha oo plan B-ga oo ku xig waxa waye, haddii la gaari waayo markaas go-aanka waxaa iskale baarlamaanka markaas lasoo Abu oo lasoo sameeyey ayaa go-aanka markaas gaari doono.
Aada mahadsantahay.
Tan ugu horeysa oo ninkan ka jawaabo ahayd, ma naloo sameeyey? Waa naloo sameeyey. Annagu sharci aan samaysa, constitution aan samaysana ma jiro. Constitutionka oo naloo sameeyey, dad expertsaa la keenay, waa waagii Nairobi, dad expertsaa la keenay oo Kenyaati ah iyo dad kale isku jira ah. Constitution annaga gacantaan taagaynay, ogolaada, diidnay, ogolaada bes, oo weliba laga shaqaynayo inaan ogolaano. Psychological waxaan ka dhaadhiciyey inaan annagu constitutionkaas aan leenahay. Faa'iide ma noo leeyahay? Khasaare ma noo leeyahay? Maxaana quseeya? Yaa dadka lagu dhaqahayo in ma lagala tashtay? Lagalama tashan. Constitution waxaa waye hal yeer dadka lagu dhaqahayo in lagala tashto oo loo geeyo, dadku ay cod u qaadaan weye. Mana dhicin, cod looma qaadin. Marka constitution ma lihin hadda. So far constitution aan leenahay ma jiro. Drafti baa lagu hayaa. Draftigaasna goormaa shacabkan la horkeenahayaa? Waa su-aal baarlamaankay u taallaa. Midda aad diintii islaamka la qaatay waagii waa run, laakiin Soomaalida baro, waxay warqad ku qortaan ma fuliyaan, ma fusho. Waxa warqad lagu qoro hadda constitutionkaas ma la sheegahayaa? Qof constitution ixtiraamaya ma jiro haddaanan dib isugu noqon dhaqankeenna dhanba, haddaanan dib ugu noqon constitutionkii inaad jebisid. Hadda Maraykanka iyo constitutionka qofka jebiye waa wax weyn. Constitutionka qof waxa aan ku heshiina wax socodsiinaya male. Waan baarlamaanka waa looga coday, waan jooga, anu xildhibaan baan ahaa markaas, laakiin wax ka socda ma jiraan. Wixii international community raalli ka taho naloo keen. Annaka dhan baa waxaan noqonay dad ku xiran waxa la dhaho international community. International community maantaan Facebookayga waxaan geliyey, Twitterkayga waxaan geliyey, maanakan wax qabsan karin mase international community baana si dhab a noo caawinayn? Waa su-aal. Ma Soomaali baan wax qabsan karin mase international community baa nahagranaysa oo si dhab a noo caawinayn? Waana su-aal loo baahan yahay in la raadiyo, inay annaka cilladda naga socoto iyo inay iyaka cilladda ka socoto. Xisbiyadu dan bay u tahay shacabka, dhib maaha xisbiyadu. Sababtoo anigu waxaan aaminsanahay saddex xisbi Soomaaliya inay yeelato, xisbi qaran, saddex xisbi qaran ka badan inay yeelaan. Laakiin hadda in la ogolaado qof kastoo xisbi furaya in la ogolaado, sababtu waa maxay? Waa la kala reebi. Xisbiga national haddii waa inuu gobol kasta ka helaa dad ka helaa, hadduusan ka helin national ma noqon karo.
Maxay keenaysaa marka xisbiyadii marka Soomaali badan oo kala qabiil oo kala rijina inay xisbiyadii isugu timaaday keenaysaa. Marka ummaddii Soomaalida ay midaynaysaa, wax ka dhexeeya ayay kamid noqonaysaa. Xisbiyadu waxay noqonaysaa wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya ay noqonaysaa. Hadhow marka afar ma raba in laga dhigo. Afar haddii laga dhigo hadda waan uga digaynaa baarlamaanka, waan uga digaynaa, afar ha ogolaanina. Afar haddii laga dhigo, afarta qabiiloo waaweyn baa min xisbi furanaysa. Jugjug meeshaadii joog, qabyaaladii baan ku soconaynaa, xisbiye qabiil mathalahay. Laakiin saddex marka laga dhigo, Soomaalida dhan saddexdaasay u qaybsamaysaa. Marka Soomaali kale ra'yi duwan, kala qabiila, kala rijna ayaa xisbi isugu tegaysa oo mabaadi ay ka dhaxaynayso. Marka ha sharaysanina, xisbiyadu maslaxad bay ummaddan ugu jirtaa. Waxaan ka guuraynaa siyaasadda madhalayska ah ee qabaliga ah ee 4.5 ku dhisan ayaan ka guuraynaa. Waxaan uga guuraynaa xisbi mabaadi ku dhisan oo mabaadi laysku raacayo, horumar iyo fikir lasoo bandhigayo. Dhalinyarada maxaan annagu xisbigeena akhriya, sjp.so, www.sjp.so akhriya. Dhalinyaradu waa frontiga. Waxaan rabnaa inaan dhaxal siino dhalinyarada, inaan dhaxal siino xisbigan awoodeeda iyo maamulkeeda inaan dhaxal. Haweenkaan rabnaa inay dhaxlaan labada group ee ugu weyn een awoodooda muuqan. Haddaad tihiin dhalinyaro, ha fakerina in laydin dhaho dhalinyaradan uga tanaasulayna, laydinkama tanaasulahayo. Dhalinyarada waxaan maqlaa kuwa dhahaya, ayaan dhaweyn Sweden mid waa igu weydiiyey, wuxuu dhahay 30 sanaan jiraa, weligii waxaan maqlahay uu dhahay dhalinyarada mustaqbal, goormana mustaqbal noqona, haddaanba odayadii geli rabaa. Xaqiiqada waxaa weeye laysagama tanaasulo siyaasadda, laysagama tanaasulo. Waa inaad shaqaysatiin, waa inay soo baxdaa dhalinyaro active ah oo shaqaynaysa. Meeshaad ku soo bixi kartiinna waa xisbiyadan. Xisbiga qofku celin kara male. Haddaad aqoontaada iyo kartidaada iyo waxqabadkaaga ay soo muuqato, qofku celin kara male. Xisbigaa kuu dooranaya inaad leader u noqoto. Waad aragtay xisbiyadan oo dhan dhalinyaraha madax u ah hadda. Marka doorkiina cayaara, adinku ha sugina inay odayaasha 60kii ahaa xildhibaanada inay dhahaan adaa dhalinyaraha soo gol, weligaa ha sugina haddaad taas rajaynaysin. Midda ah stadiumka Muqdisho, fiiri khudbadayday waabay khudbaday waxaan xasuustaa waxaan ka hadlayay degmadan la dhaho Yaaqshiid. Waxaan idhi Xamar yaa intuu ii qaada badda dhexdeeda ii geeya, dowladda federaalkana uga taga dhulkan. Sababta waxaa weeye Xamar dowladda federaalkii ayaan isla xukunaa, gobolkii marka awooddiisu waa limited wuxuu qaban karo. Sababta wasiiradii gobol kaloo ay shaqo ka qabtaan ma jiraan, magaalo kale ay tagaan ma jiraan, soo ma garan. Madaxweynihii gobol kaloo shaqo ka qabto ma jiro, magaalo kale uu tago ma jiro, prime ministerkii, generaalkii meel ma jiro, wixii dhammaa marka Xamar weeye. Alora guddoomiyihii gobolka, wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu u dhaqmaya sida isagoo guddoomiyihii gobolkii ah, soo ma garan. Madaxweynihii baa wuxuu u dhaqmay sida isagoo guddoomiyihii gobolkii ah, prime ministerkii baa wuxuu u dhaqmay sida isagoo guddoomiyihii gobolkii ah, generaalkii booliiska wuxuu u dhaqmaya sida isagoo taliyihii gobolka Banaadir ah. Alora marka waxaasoo dhan inaad maaragtay aad hawl ku fulisid ee nin kasta uu maaragtay maslaxood ama isagoo anaa waxaan la dhahay waxaan dhisi weynaa iskoolaad, wasaaraddii baa ku dhahaysa anaa le ma dhisaysid, war lacag ma haysa aad ku dhis, maya ma hayo, anaa dhis, ma dhisaysid buu kuleeyahay. Isbitaal baan dhisi weyna lacagtiisii aan hayno oo leeyahay ma dhisaysid, lacagta noo dhiib. Marka waxaa weeye waa inaad fahamtiin horta awoodda Muqdisho siday u dhisan tahay. Annaku Chinese baan geeyey theatrka, Chinese baan waxaan geeyey Stadium Muqdisho, soo ma garan, inay dhisaan. Weliba tilaabaan qaaday markaan dhisnay guriga hooyooyinka gobolkaa dhisay. Markaan dhisnay theatrka foolxun ayaa waxaan rar okay, wejiga hore ee jidka soo xig oo dhan hala dhiso. Annagaa dhisnay wejiga hore, aan qurxino, sidiisii baan kusoo celinay. Wasiirkii haystay baan u tagnay, markaasaan waxaan ku idhi aan lacag baan waa bilaabaynaa, waan dhisaynaa, voluntary baan ku dhisaynaa. Maya, Sheekh Shariif waad ogeydeen meesha inta geyna iyadoo jajaban ayuu wuxuu dhahay madaxweynuhu madaxtooyada waxaan dhiibaynaa 10,000, gobolkana 10,000, wasaaraddan account kusoo shubaa la dhahay. War account kuma shubayna, waan dhisaynaa, dhismaan bilaabaynaa. Ma lama ogola. Waxaan hubaa tiyaatarka inaan dhisi lahayn mar hore, inaan dhisi lahayn haddayna wasaaradda ku dheganaan lahayn. Wasaaradda Masar Dhuxulow yaan loo qaadan, Masar Dhuxulow mar horaad igu qabsatay maaha, Masar Dhuxulow ma qusaysatan, waa dowladdii Gaas weye, soo ma garan, dowladdii Gaas weye. Markaas marka waxaa weeye shaqadaad rabtay oo dhan uma tihid gobolkii, uma madax banaanid, amnigii uma madax banaanid, soo ma garan. Hawshaad rabtid, jid baad dhisaysaa, wasaaradda howlaha guud baa kugu qabsanaysa. Iskool baad dhisaysaa, wasaaradda tacliinta. War waxani waa gobol, waxani waa gobol, soo ma garan. Hotel baa lagu qabsanaya, hotelkaas annakaa dhisnay. Wuxuu 7 bilood ayuu dib u dhac ugu dhacay hotelkaas SYL, sababta wasaaraddii baa diiday. Dagaal, lacagta halkaas dhiga, Annakuna hoos yimaadaa. Marka adeeryaal, meeshaan ku shaqaynay ma ogdin, laakiin wax kasta, fikir kastoo wanaagsan oo nagu soo dhicin ma jirin. Wallaahi inuusan jirin fikir magaaladaas ugu soo horumarinayo nagu soo dhicin ma jirin. Waxaan qaban karnaan qabanay, waxaanaan qaban karin haddii dadka lama dagaalamayno. Haddaad wasiir kasta la dagaalantid, jeneraal kasta la dagaalantid, marka dambe waxaad noqonaysaa tukaan cambaarle, soo maha? Ummadda dhan baad ku nacaysa. Marka waa inaad qaarna ka tagtaa, waxaad ka tegi kartid waa inaad ka u daysaa, wixii aadan dayn karina waa inaad ku fara adeegtaa. Sidaasaana samaynay. Waxaan ku fara adeegana waa ku fara adeegna, waxaan daynayna waan sii daynay. Taas wey. Markaas intaas wax ka maqan ma jira ila tahay.
Hal su-aal aan uga ka jawaabin ninka odaga diintii Sheekh Shariif ama ansixintii diinta. Waxaan u sheegayaa wadanka Soomaaliya, maadaama dimuqraasiya ay tahay, laakiin principleka lagu dhaqmo waa Islaam wey. Qofkii qof dila waa la dilaa. Maxkamadaha sharciga u yaalo oo macnaha lagu dhaqmo dadka oo lagu mariyo macnaha sharciga waxa waye diinta Islaamka waay. Marka weli waa ku taagan.
Aadaa mahadsantaa Sabriye. Gabagabuu joogaa barnaamijkeena. Haddii inta badan caawa waxaa muuqata rajo ku saabsan in 2016 qorshaha la gaari doono. Dabcan suldaankuna wuxuu sheegay in mataqaanaa xisbiyada sababta loo furtaba ay tahay 2016-ka ay ma noqon doonto, sababtaas ay tahaba sababta xisbiyada loo furtay. Haddii ay dhici weydo, xal ma noqon kartaa in kordhin la sameeyo oo 2 sanadood?
Annaku marnaba ma ogolin haddaan nahay xisbiyada, kordhin ma ogolin. Wax kordhis la dhaho ma ogolin. Haddii nala ka tashado waa gaar, laakiin kordhis wax la dhaho ma ogolin. Waxaanaan kaloon ogolayn annaku xisbigeenna in oday dhaqameed uu soo xulo xildhibaano dambe, taasna ma ogolin. Imaa shacabkii in awooddii lagu celiyo oo shacabkii ay soo doortaan xildhibaanada ay rabaan oo dareenkooda ka tarjumahaya iyo rabitaankooda ka tarjumahaya.
Haddii la gaari waayo?
Haddii la gaari waayo, taasoo maaha, saddex alternative baan haynaa, saddex badiilaan haynaa. Meesha odayga xildhibaanka ma haddaan sheegnaa?
Waxaa laga hadlaya Hadday suuragal
Taas ah. Options, fiiri, options baan soo bandhigaynaa. Aan leenahay haddaan la gaari one man one vote, gabdhaha waa ku jiraan, one person one vote haddaan la gaari karin, waxaan leenahay oday dhaqameed yuusan soo xulin. Maxaa system waxaan keenaynaa marka saddex alternative baan keenaynaa oo lagu sixi karo, lagu hagaajin karo tayada dadka baarlamaanka soo gelahaya, soomaalinimadooda, kartidooda, aqoontooda iyo daacadnimadooda lagu dhisi karaa ayaan soo degelinaynaa. Hal example baan ku siini mathalan. Hadda oday dhaqameedyadu waa ila dagaalami doonaa. Hadda oday dhaqameed baa reerkii ayuu intuu hor istaagu leeyahay, reerkan 10 kursi baa kusoo aaday mathalan, reerkaagaa 10 kursi kusoo aaday. Oday dhaqameedkiina wuxuu leeyahay anaa soo xulay, anaa awoodda, asagaana awoodda la siiyey inuu soo xulo. Oday dhaqameedku markaa waa shaqaysanayaa. Hadduu shaqaysto marka dadkuu soo xulay waxay u badan tahay inayna ka tarjumaynin rabitaanka reerkaas, balse maslaxadda reerkaas inayna ka tarjumaynin baa laga yaabaa. Now waa hal nin marka, halkani waa qaldami karaa, soo maaha? Gabdhana rajo male inuu oday dhaqameed soo xulo, soo maha? Rajo male. Constitutionka hadda waxaan dhahay wey, constitution waxaa ku qoran 30%. Reer fuliye ma jiro, hal reer oo 30% fuliye ma jiro. Soomaalidu marka constitution iyo waxaad u dhigtay ma fulinayso. Hawadooda wey. Aayadda Qur-aankana waxay leedahay hadduu Qur-aankan hawada raaci, hawada qofka hawadiisa raaci lahaa, Nebi Maxamed hawadiisa hadduu raaci lahaa, burbur baa dhici lahaa, salawaatullahi caleyh. Waxaa la rabaa marka qofka in wax celinaya ay jiraan. Soomaaliga wax celinahayo xanibaya waa inay jiraan. Oday dhaqameedkan marka lama xaniba, wax xanibaya ma asaga awood u yeeshay. Marka waxaan leenahay okay, lama gaari karo, soo maaha? One person one vote lama gaari karo, soo maaha? Oday dhaqameed miya? Haa. Waxaan leenahay qabiilkani wuxuu soo dhalinyaradiisa, guddiga dhalinyarada qabiilkan number baan ka keenaynaa 5 ama 10. Guddiga haweenka ee qabiilkan waxaan ka keenaynaa 5 ama 10. Guddiga ganacsatada qabiilkan waxaan ka keenaynaa 5 ama 10. Guddiga culamaauddiinka qabiilkan waxaan ka keenaynaa 5 ama 10. Guddiga odayaasha dhaqameedka, ilaa reerihii waa sii kala burburahayn, jufo jufooyinay noqonayan, jufo kastana qabiil hor baa hortaagan. Keena, waa la keeni. Markii la keeno waxay gaarihayaan 100 ama 150 ayay gaarahayaan dadkii oo reerkaas ah. 150-kii halkaasay fadhiisan. Markaas leeyihin reerka yaa raba xildhibaan? 10 xildhibaan baan haysanaa, yaa raba? Soo qorta warqad. Shuruudna way dhigahayaan, shuruudaha lagu hela, lagu kala soocayo. Short list bay ku sameynayaan marka hore. Markay ku sameeyaan inta soo hartay waxay leeyihin 10 baa masal, 20 baa soo hartay, 10 baa boos banaan u banaan, 20 baa soo hartay. 20-kaasay actually 20 labadan boqol ay u codaynahayaan. Labadaas boqol dadka ay u codeeyeen reerkaasi marka shaki kuma jiro inuu kasoo baxay dadka ugu quality fiican. Iskuma raaci karaan dad xun, iskuma raaci karaan, mana wada laaluushi karo.
Oo labadan boqol oo dhan ma wada laaluushi karo, way kala fikir duwan yihiin. Dad lacag lahaa ku jira, ganacsataa ku jirta. Marka waxaa soo baxahaya dad quality leh, dad tayo leh, dad oo maaragtay ammaano leh, dad oo waxaa soo baxahaya maaragtay oo wax qaban kara.
Haddii la gaari waayo, dabcan sidaa sheegaysana kaaba qabiiladii iyo lagu noqon waayo, maxaa diidaya systemkan federaalka ah ee maamul goboleedyada ah ee dhismay iyagu ma noqon karaan badiil ku saabsan
Maya, fiiri, you have to, waa inaad dib ugu noqotaa maamul goboleedyada siday ku dhismeen. Fiiri, yani annaga constitutionkeena waxaa ku qoran, draftiga hadda la sheegaya waxaa ku qoran dowladdu inay lead garayso. Ilaah baan kugu dhaariyay, Jubbaland maa dowladdu lead garaysay samaysantageeda? Waa maya. Punta Juba maxay ahayd, Koonfur Galbeed miyay dowladdu lead garaysay? Waa maya. Puntland miyay lead garaysay? Waa maya. Dowladdu hadda waxay faraha kula jirto oo laga yaabo inay lead garayso waa gobollada dhexe, waana socon la'dahay, soo ma garan? Taas micnaheedu marka waxaa weeye dadkani arrin dhacday oo waaqica ayay dowladdu aqbashay. Fiiri, waxaan waa facts jira oo dhacay, ma diidi karti. Haddaad diididna international community ayaa noo talisa, soo ma garan, iyo dowlado kale oo dana gaara leh. Marka waa ku qasban tahay inaad yeeshid. Waxaan waa dhaceen, ma diidi kartid, waa facts on the ground, accept it, waa inaad aqbashaa wey. Sidaasaa lagu aqbalay. Alore qofkani ma haystaa mandate uu ku soo xulo xildhibaanada qabaa'ilka dhan ee meeshaan degan? Mandate uu ku soo xulo ma haystaa wey. Hadday taasi dhacdo marka waxay noqonaysaa awood dowladda. Maba rabnaba anaku markaas madaxweyne iyo maba rabnaba, waxaan rabnaa gudoomiye, maxay ahayd, madaxweyne goboleed baan rabnaa. Sababtoo awoodda dhanba waxay ku wareegtay madaxweyne goboleed, sababto asagaa xildhibaanadii soo xulanahaya. Xildhibaanadii ma soo xildhibaanadiisu waxay rabaan bay samaynaya, xisbi caan buu u dhaqmahaya. Xildhibaanadiisu wuxuu diidana waa diidahaya, wuxuu ogolaana waa yeelanaya. Wadankani marka waa disaster kusoo socota. Ummadan fragmented in laga dhigo, la kala tuurtuuro, cadcad loo kala tuurtuuro, la kala googooyo, ee markaas la adeegsado, ee ay wada sujuudaan, ee lagu shaqaysto, ee ay dad u shaqeeyaan, ee fikir aan wadankan maslaxadu ay ku shaqeeyaan baa lagu qasbaya. Nin kasta, nin kastoo hungurana taasuu raacaya.
Aadaa mahadsan tahay, Tarsan. Gabagabuu joogaa, waktigaa nagu yar. Soo jeedintaadii ugu dambeysay, hadalkaaga ugu dambeeya.
Hadalka haddii barakaba la gaarto oo for example meel la maro la waayo, horta odayaashii, oday dhaqameed, horta waa culayskaa ku batay. Horta Ilaahay naguma soo celiyo oo inan dhibna ma rabno. Aniga waxaan u jeedi lahaa systemkan federaalka in wax lagu soo dhisi karaan aaminsanahay.
Aadaa mahadsan tahay, Tarsan. Haye.
Anigu waxaan qabaa ummaddan in awoodda loo celiyo, ummaddaani awoodda in loo celiyo oo accountable dadka madaxda u noqonahaya iyaku ay xushaan, in aan loo soo xulin. Waxaan aaminsanahay in la samayn karo. Fiiri, ninka kursiga fadhiya hadduu kursiga u baqo tanaasulaad badan buu sameeya. Hadduu kursiga keergareeyo inuusan ka kicin, wax badan buu dhiibahayaa intaan kursigaas ka ahayn. Wax kasta oo kursigaas khatar gelinayo he will give up. Ninka laakiin wuxuu diidi karaa kursiga markuusan u kala mabda u socda ee kursiga uusan waxba ugu fadhin. Wallaahi aniga gobolka haddaan kursiga ilaalsanahayo ya inaanan shaqo qaban karin. Kursiga haddaan ilaalsanahayo waa laygu kacay, dad baa igu kacay, qabaa'ilaa igu kacay, kalaa igu kacay, kuwo kalaa igu kacay. Haddaan kan maslax kan kii dhaho ma waxba qaban karteen, sababto gacan gadaal ka baqaysaa tahay. Qofka waxaa la rabaa mas'uulka noqonaya in uu ku socdo mabaadi uu aaminsan yahay ee uu wax ku qabanahayo. Waa in uusan ka fekerin kursigan, waa inuusan ka fekerin kursigan. Eventually wuu ka tegaya, mar buu ka degahaya. Ma haysanaysid weligaa, ma haysanaysid. Taariikh reeb, laakiin taariikh reeb, waxbuu qabtay ha lagu dhaho. Laakiin haddaan lagu tabin, haddaad inta 4 sano joogtay aan lagu tabin oo ummadda ay dhahayso ilaahaygii naga waday baan alxamdulillah leenahay ay leeyihiin, adeer meeshaani ma jirto. Marka waxaa la rabaa ummaddani inay tashato, ummaddani inay waxa maslaxadda u ah inayna caawa fiirin, maanta waxay cunaysa bas inayna fiirin. 100-ka sano ee soo socda ilmaha dhalin doona, ilmaha dhalan doona siday u noolaan lahaayeen baa la rabaa hadda inaan qorsheyno oon qorshaheeda dejino. Haddaanaan dejin ilmaheenna wax siday u noolaan lahayn 100-ka sano oo soo socda, waxaa dhacaysa inayna ilmaheenu ay sidaan ku jirahayaan hadda aan ku jirno iyo ka daran ku jirahayaan. Waa inay dad sacrifice sameeyaan, waa in dad ay u dhintaan, waa in dad assassination loogu sameeyo oo assassination mabdi'iisa lagu dilo. Aniga sharaf waxaa ii ah in Xamar laygu dilo, sharaf bay ii tahay, karaamo. Intaan London canug yar midi mirirtay intuu igu dhuftaan iska dhiman lahaa oo ad ta noqon lahaa, anoo mabda xambaarsan, mabdacayga in laygu dilaan ka fadlinahaya oo la dhaho Tarsan mabda'aasuu dhintay ama qoladaasaa disho lay dhaho, maaragtay, raalli baan ku ahay. Geedan waa in loo dhintaa.
Wallaahi sheekay ahayd leegadii, waagii leegada. Annagu ma ogtahay xorriyaddaani hadiyad Ilaahay bay ahayd. Dadku waa qabteen, laakiin dhiig badan oo dhacay. Fiiri, waxaan taariikhi ka dhigayna waxyaaba yar yaroo simbal oo dhacay baan taariikh ka dhigaynaa. Dadkani dad u dhintay. Hadday rabtaa dowladdii labaad in aan dhisno oo loo dhinto xaaladda hadda waddankeena ku sugan yahay, fragmentationka iyo qabyaaladda iyo kala fogaanta iyo isku diridda iyo naceebka iyo kala durka, wallaahi inayna ummaddan kusii jirayn saan haddaan kusii socono. Dhalinyaro, maskaxda yaan laydinka qabsan, yaan cudurka qabiilka laydinku beerin, yaan cudurka nin jeclaysiga laydinku beerin, yaan laydinku beerin, laydinku kalkaashanin. Waxaa dan kuu ah qofka wax qaban karaa dan kuu ah. Qofka qabiilkaaga ee waxba qaban karin ee cunahaya ummadda waxeeda dan kuma ah. Qofka ilmahaaga iyo tuuladaad ka timid jidka u samaynaya, qofka tuulada aad ka timid ceelasha u samaynaya, qofka tuulada aad ka timid maaragtay iskuullada u samaynaya, qofka tuulada aad ka timid isbitaalada u samaynaya, qofka daawada geynaya, qofkaasaa ku ah. Ama reerku raba ha u dhasho ama gobolku raba ha u dhasho. Kuwaan kuwa reerihiina ah ee cunahaya, wallahi bayna reeraha wax ka siinayn, ayakaa bes cunahaya. Reerna kama magaciina adaa ku difaacaya oo ku dhimanahaya, reerna waxba kama siinahayaan. Ee raaca mabaadida, raaca xisbiga Cadaaladda Bulshadana soo gala. Xisbiga Cadaaladda Bulshada waa ka dhab.
Aad iyo aad.
Waa xisbi dhalinyaro, waa xisbi haween, waa xisbi raba inuu cadaalad ummadan kusoo hogaamiyo, waa xisbi raba ummadan inay noqoto ummad wax soo saar leh, ummad wax soo saar leh, wax qabsanaysa, ummad isku kalsoon, ummad isku filan, ummad wada nool oo wax isugu jiraan oo wax wada leh oo midaysan. Xisbi raba in riyadan taas weye soo gala xisbigaan maan Ilaah iska daaya.
Aad iyo aad aadaa umahadsantay, aad iyo aadaa umahadsan tahay. Barnaamijka waktigaa nagu yaraada awga, aadaa umahadsan tahay. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Maxamuud Axmed Tarsan, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir oo iminka xisbiga Cadaaladda Bulshada guddoomiye ka ah, iyo sidaas oo kale Sabriye Xalane Warsame oo isaguna barnaamijka, dhammaan dadkii kasoo qayb gala, dhalinyaradii iyo gabdhihiiba, waa idin mahad celinaya intii daawatay. Sidaas oo kale tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijka barnaamij lamida, waa Cawl Daahir Nabadino.